حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna saddexaad ee kitaabka Arbiciinka ah waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, xadiidka koobaad bartamihiisa ama jumlada labaad baynu ka bilaabaynaa ee rasuulku uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaynu soo barannay inaynu xadiidka ka dhiganayno afar dhinac. Sanadka xadiidka waynu baranaynaa baynu nidhi, cashirkeennii horeynu kusoo qaadanay. Alfaadda xadiidka macniinteedana waynu baranaynaa baynu nidhi, alfaadaynu hadda ku dhex jirnaa. Xukunka xadiidkana waynu baranaynaa baynu nidhi, wuu inoo iman doonaa biidni illaahi tacaala. Aqwaalu alculamaa wa aqwaal walmadaahibu fi lxadiid, culimadu aqwaasha ay xadiidka yidhaahdeen ama culimada madaahibtu khilaafka ay xadiidka isku khilaafeenna waynu ishaari doonaa amase waynu tilmaami doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa inamaa likulli imri'in, qof kaste uunbuu u sugnaaday, maa nawaa, jazaau maa nawaahu, kuu niyooday jazihiisi iyo abaalkii ayaa u sugnaaday. Haddaba inamaadu waa aadaatulxasri, waxay tilmaanta waxna waxay laba xukun bay sheegtaa. Wax waa la sugayaayo waxa lagu leeyahay waxaasi waa jiraa, waxna waa la anfiyayaa ama waa la diidayaayo waxa lagu leeyahay waxaasi wax jira ma aha baa la leeyahay. Waxay haddaba inamaadu tilmaamaysaa wixii aad niyootay inaad abaalkiisa aduu helayso. Waxa kaley inaga anfiyeysaa camal adan adigu niyoonin inaadan abaalkii iyo ajrigii inaadan helaynin. Wa inamaa likulli imri'in, qof kaste uunbuu u sugnaaday, maa nawaa, thawaabu maa nawaahu, kii uu niyooday thawaabkiisa iyo ajrigiisa ayaa u sugnaaday. Ereyga inamaa waa aadaatulxasri, waxna way sugaysaa, waxna way anfiyeysaa. Likulli laamka ku jiraa milki iyo nafci buu sheegayaa, waa waxa adiga ay wax kuugu sugan yihiin ama adiga aad yeelanaysid ajrigiisa iyo abaalkiisa ayuu laamku tilmaamaya. Haddii calaa lagu bedeli lahaa, wainamaa calaa kulli imri'in haddii la odhan lahaa, wixii lagu ciqaabayo ama Ilaahay una kaa dhaafaynin ee dembiga kuu ah ayay tilmaami lahayd calaadu. Waayo Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Lahaa waxay tilmaamaysaa wixii nafcigu kuugu jiray, calaaduna waxay tilmaamaysaa wixii tadarurka iyo dhibaatadu ay kuugu jirtay. Ereyga kulli waa kelmad waxay faa'iideysaa baa la yidhaahdaa ashumuul ayay faa'iideysaayo, waa kelmad shaamil ah ama jaamic ah oo waxa weeye alixaadatu washumuul wax la yidhaha bay keentaa, alixaadatu washumuul. Alfaadu tawkiidkana waata ku jirta sidaad og tahay, hadda alfaadu tawkiid inooguma jirto, laakiin ixaato iyo shumuul oo waxa aad helaysaa gebi ahaan waa wixii aad niyootay uun, waxaadan niyoonin ma helaysid. Markaa wixii aad niyootayna ma waayeysid bay ka dhigan tahay. Markaa ereyga imri'in waa shaksi, welibana waa laba imri'in la yidhaha. Imri'in, imri'in waa shaksi weeyaan. Imri'in hamsaha u dambeeya sida ya-da ayaa loo qoraa marka ay xarafkan ra'dihi uu kasrisan yahay. Imri'in baad odhan, imri'in. Haddii nasiibka laakiin uu fadxo sito, ra'dan hore ayaa fadxo qaadanoo imra'an baad odhan, imra'an. Kolka alifka hamsaha u dambeeyana sida alifkaadu qori.
Haddii tusaale ahaan uu godan yahayna, hamsaha sida wowgaa loo qoriyo, ra'da ayaa godmiyo, imru'un baa la odhan, imru'un oo hamsaha u dambeeya wow oo kale ayuu u qormaya. Haddaba imru'un waa shaksi ama insaan baa loo jeedaa. Insaan waa shaksi lab ah sidaad ku taqaanid. Kiise dhadigaa imra'atun baa la yidhaah. Ha ahaada lab eh, hadda insaan baa looga jeedaa, qofuun baa looga jeedaayo, rag iyo dumarba ereyga imru'un way inoo soo wada gelayaan. Waxaa la yidhaahdaa waa la taniyeeyaa. Mufrad wuu leeyahay oo waa kan qoran, taniyana wuu leeyaho, imra'aani baad odhan ama imra'ataani baad odhan, laakiin jamac male. Waxaa lagaga maarmay ismuljamaca qowmun ah ama jamaca rijaalun ah ayaa lagaga maarmay. Maa nawaa, maadani waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufo ah, caa'idkeegii waa damiir nawaada ka xadfan oo nawaahu weeyi. Halkanna waxaa la ogyahay inuu mudaaf ka xadfan yahay oo jazaau maa nawaahu wey, jazaau maa nawaahu. Wa inamaa likulli mri'in, qof kaste uunbuu u sugnaaday, maa nawaahu, jazaau maa nawaahu, kii uu niyooday jazihiisa iyo abaalkiisa ayaa u sugnaaday. Kolkaa nawaadaa haabaa ka maqan, haadaasina waa caa'idkii. Maxamed ibnu Maalik waa kii alfiyada inagu lahaa, caa'idku markuu mansuubka yahay waa la xadfi karaa marka shuruudaha la helo. Maa nawaahu caa'id mansuuba weeye fii maxalli nasbina oo saasaa loo xadfay. Haddaba jumladan iyo jumladii hore maxay ku kala duwan yihiin? Jumladii hore waxay ahayd inama alacmaalu binniyaati, camalada oo dhani niyo, sixada camalada ama camalada oo dhani niyay ku sugan yihiin bay ahaayeen. Kolkaa jumlada hore waxay inoo faa'iideynaysay camalka aad qabato inaan laguu tirinaynin ama adan tirsanaynin ilaa inaad niyooto mooyaane. Camal niyo ka maarmayaa ma jiro, ee camalka mar alla marka aad sidaa ula timaado, camalkaasi wuxuu kuu jirayaa uun sharciyan marka aad niyadiisa aad niyooto. Camalka xusuulkiisa iyo xasilidiisiibaaba niyo u baahday dee sharciyan marka la doonayo sharciyan. Wujuud alacmaal niyo uma baahna, oo waxaa laga yaabaa dee inaad tukato adoo niyoonino, dee waad foorfoorarsan waa taagnaaniyo, niyo la'aan baad ayaad camal samayn kartaa. Laakiin waxaan doonaynaa camalkaasi haddaba sixadiisa markaynu ka hadlayno iyo sixa la'aantiisa markaynu ka hadlayno, niyada ayuu u baahan yahay. Oo mar al ama ictibaartiisa markaad camalku waa muctabar aynu odhanayno, niyo ayuu u baahan yahay. Jumlada horaana inoo tilmaantay. Jumladani haddaba jumladaa hore way ka duwan tahay. Waxaynu ka qaadanaynaa wainamaa likulli mri'in maa nawaa saddex arrimood. Saddexda arrimood, qodobka koobaad waxaa la yidhaahdaa ishtiraadu tacyiini lmanwiyi. Ishtiraadu tacyiini lmanwiyi, shayga la niyoonayo in la cayimo shardi inay tahay ayay jumladan dambe inoo sheegaysaa. Oo tusaale ahaan markaad salaad tukanayso lagaa yeeli maayo haddaad salaad u niyooto. Salaad unbaad tukanaya haddaad niyootood Allahu akbar tidhaa, lagaa yeeli maayo. Ee waxaa lagaa rabaa inaad salaad niyooto, haddana inaad tacyiin la timaado. Salaaduhu way badan yihiine, inay casar tahay iyo inay duhur tahay iyo inay maqrib tahay iyo inay cishaa'i tahay iyo inay subax tahay, kay ahayd inaad gaar u sii niyooto. Gaarnimo tacyiin, ishtiraa tacyiin ilmanwi baa laga qaadanaya. Ishtiraa tacyiin ilmanwi, sheekheenii Khataabi la odhan jiray, culimo fara badan baa sheegtay oo tilmaantay ishtiraa tacyiin ilmanwiyi inay jumladani tilmaamayso. Imaamu Nawawi baa kamida ragga tilmaamay ee kule ishtiraadu tacyiin ilmanwiyi bay jumladani tilmaamaysaa. Sideebay u tilmaami haddaba? Bal u fiirso macnaha. Wa inamaa likulli mri'in, qof kaste unbuu u sugnaaday, maa kii nawaahu uu niyooday gaarnimadiisa, kii gaarnimadiisa uu niyooday. Eeg, camalka salaada guud inaad niyoonayso jumladii horaa sheegtay oo inama alacmaalu biniyaati, salaadu camal bay ahayd oo niyay u baahan tahay baa layna yidhi. Haddana wa inamaa likulli mri'in, qofku wuxuu gaarnimadiisa u helayaa maa nawaahu, kii uu niyooday isagu gaarnimadiisa ee dee tacyiin uu kula yimid. Ee hadduu duhur yahay duhur uu niyooday, hadduu soon yahay Ramadaan uu u niyooday, hadduu qalle yahay soonka uu qallanimo u niyooday, hadduu nadar yahay uu nadarnimo u niyooday, soonka uu noocaa u niyooday, kaas uunbaa la rabaayo. Ishtiraad tacyiini lmanwiyi ayaa jumlada aynu ka qaadanayna, waana qodobka koobaad, shayga in la cayimo weeyi. Kolka waa inaad salaadii duhurnimona u niyooto, faralnimona u niyooto, ama salaadii waa inaad duxanimona u niyooto, sunnanimona u niyooto. Xukunkii sunanimada ahaa iyo salaada nooceegii sunatu duxada ahayd haddaad duxa tukanayso. Salaadnimada guudna waa ficilkii oo ficilkeegii salaada ahayo inaad tukanaysana waad niyoonaysaa, oo inama alacmaalu biniyaati bay ta hore ficilku tahay. Labadanina waa tacyiinkii dambe wey. Wa inamaa likulli mri'in, qof kaste uunbuu u sugnaaday, Thawaabu maa kii ajrigiisa nawaahu uu niyooday, ka uu niyooday gaar ahaantiisa uu niyooday, ajrigiisii Ilaahay agtiisa ayuu ka helaya oo Ilaahay baa u kaydinaya. Haddaba culima, qodob labaad oo jumladan laga faa'iidaysanayo ayaa jira. Ilaan saddex arrimood bay sheegaysaa baynu nidhi. Qodobka labaad ee laga faa'iidaysanayaa mancul istinaaba baa la yidhaahdaa, in niyada wakiil aad samaysato oo tidhahdo: "Ar hebelow, waan daalanahaye, anna Allaahu akbar baan salaada odhan, adna ii niyo," inaad tidhaa lagaa yeeli maayo. Oo qof inuu kuu niyoodo niyada aad wakiilato lama ogola. Jumladanaana diidan. Jumladii hore ma diidana, oo jumladii hore markay ina tidhi inama alacmaalu biniyaati, camaladu niyay u baahan yihiin, niyada ama adigu niyo ama qof kula joogood u wakiilatay ha kuu niyoodo, jumlada hore ma diidana. Laakiin tan dambe ayaa diidan. Niyadu taada uunbaa laguu ogol yahay, qof kale wuxuu kuu niyooday waxba ha tirsanin baa lagu leeyahay. Tusaale ahaan, waxaa la diidayaa inaad tidhaa: "Waan soomayaaye, anna soonka adigu ii niyo, anna aan soomo." Waa niyo ma toosi karayo xilligii la niyoonayey ee waan hurdayaaye, hebelow adaan kuu wakiishay, anigoo hurda inaan soomayo ii niyo, hebel baa soomayo oon u niyoonayaa dheh. Saa lagaama yeelayo. Zakada ka bixinayaa inuu zakada yidhah: "War anna zakadaydii baan dhiibiyoon bixin, adna ii niyo inay zakadaydii tahayna sadaqo kale ahayn ama dayn laygu lahaa inayna ahayn ii niyo," taa lama ogola. Laakiin haddii aad zakada qaybinteeda lafteeda wakiilato oo "Hebelow, zakada iga bixi" aad tidhaa, niyadana tafwiid waad ku samayn kartaa, sida inoo iman doonta. Sideebay haddaba jumladani u diideysaa in niyada wakaalad la geliyo oo qofku uu yidhaahdo: "Niyada waan wakiishay, hebelow waxaa ii qabo"? Bal u fiirso adigu, tarkiibka u fiirso ama qaabka aanun macnaynayno u fiirso, waxaad arkaysaa wakaaladda inaan la ogolayn. Waxaynu nidhi: wainamaa likulli mri'in, qof kaste uunbuu u sugnaaday, maakii nawaahu uu niyooday isagu kuu niyooday. Qof kale kuu u niyooday ma helayo, kuu isagu niyooday unbuu helaya. Kolkaa niyadan in qofka laftiisa ay ka timaado ayaa la rabaa. Mancul istinaaba ayaa la yidhaha. Waa xukunka labaad ee jumlada aynu ka qaadanayno. Niyada in wakiil la samaystaa ma dhacayso oo lama ogola. Afar mas'alo ayaa la soo reebay, ama mas'aladan afar baa laga soo istinooday. Afarta qodob ee lasoo istinooday ama lasoo reebay ee niyada in istinaabo loo ogol yahay ama wakaalad la samayn karayo waxay kala yihiin: kow, tusaale ahaan ilmaha yaree sabiga ah marka xajka la geynayo, dee waa sabiyo, maba garanayo niyo iyo xajtoona ma garanayo. Kolkaa weligiisa, ama aabbihii ha ahaado ama awowgii ha ahaado ama wasigiisa ha ahaadee, qofkii kolba weliga u ahaa ayaa u niyooni ilmahaa yar. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadh baa ilmo yar intay u soo saartay ayay rasuulka weydiisay. "Alihaada xajun?" bay ku tidhi. "Nebi Maxamedow, ilmahan yari xaj ma leeyahay?" Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam, walaki ajrun." Haa, isagu xaj buu leeyahay, adiguna ajri baa kuugu sugan oo ajri dheeraada buu Ilaahay ku siinaya. Haddaba ilmahaa yar maadaamuuna niyadii la baashiri karaynin, weligiisa ayaa hawsha oo dhanba u hayn jiray oo macal xoolihiisa u hayay oo macal cibaadada isaga lagala xidhiidhayey oo isagaa lalahaa dee 7 jirna wax ku amar, 10 jirna ku ulee. Weligiisii kolka horeba mas-uuliyadiisaa macal khayrka iyo cibaadada ah u hayay unbaa la odhanayaa u niyo. Ilmahaa yari xajku wuu u jiraa sidaa rasuulku sheegay. Waxaana weeyi niyadii weligiisa ayaa ula yimid oo weligii ayaa u niyoonaya niyada. Waa mas'alo laga soo reebay mas'aladeennan. Mas'alo labaadoo lasoo reebay baa jirta. Masalada labaadee lasoo reebay waxa weeye, tusaale ahaan ninku hadduu gabadh ahlu kitaaba guursado oo muslimad aan ahayn, diinteennu way ogoshahay asal raggu inay guursadaan dumar ahlu kitaaba oon muslimad ahayn, oo walmuxsanaatu min annisaa'i buu Ilaahay ina leeyahay. Dumarka muxsanaadka ee dhowrsoon ee ahlu kitaabka ah waa laydiin ogol yahay baa layna yidhi. Laakiin dumarkeenna looma ogola rag aan muslimiin ahayn, ahlu kitaabba ha ahaadaane, inay guursadaan looma ogola. Waayo waxaa la ogyahay gabadhu inay ninkeega diintiisa qaadanaysa ayaa la ogyahay, oo ninkeega dee dhaqankiisa qaadanaysa ayaa la ogyahay, dhab uu bedeli karayo ayaa la ogyahay. Sidaasaan dumarka loogu ogolayn ragga ahlu kitaabka ah, laakiin ragga waxaa loo ogol yahay dumarka ahlu kitaabka ah. Haddaba gabadha ahlu kitaabada ee muslimadda aan ahayn, caada hadday ka timaad, ilan dumarku caade ayay leeyihiin oo dhiig baa ka iman karee, dhiiggaasi markuu ka yimaad, xilliga dhiigga ay ku jirto ninkeegu gogol kulama kulmi karo, oo Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi: "Yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiidi," buu Rabbi leeyahay. Ka dheeraada dumarka wakhtiga ay caadada ku jiraan, Ka dheeraada oo haw dhowaanina ilaa intay ka dahaaro qaadanayaan buu rasuulku yidhi. Haddaba dahaaro qaadashay aayaddaasi ku xidhay markuu ninku xaaskiisa la kulmayo, gabadhu inay maydhatay, dahaaro qaadatay ayaa loo baahan yahay. Gabadhani ahlu kitaabad bay ahayd oo muslimad bay ahayd. Hadday maydhato way isqooqoysay uune, ma dahaaro qaadan karto oo niyadiibaa dee aan ka asaxaynin. Waayo niyada qofka ay ka asaxayso waxaa loo baahan yahay qof muslima inuu yahay unbaa niyoon kara. Haddaba gabadha noocaasa een muslimadda ahayn, ninkeegaa u maydhi, isla isagaa u niyooni. Isagu markuu u niyoodo, litaxilla lahu buuna ula niyoonaya, inay xalaal u noqoto ayuu ugu maydhi. Ilain haddii la yidhi gabadh ahlu kitaabada waad guursan kartaa, haddana la odhan maayo markay caadadu ka timaado xaaraan bay kaa tahay weligeedba. Ilain iyadii caadadii ka kor noqon mayse oo muslimadba ma aha oo niyadiibaa ka maqane. Dee kol hadday caadadu ka kor noqon weyday, adigiina reer halkii reernimadiibaad ku weyday lama odhanayo. Waxaa la leeyahay adigu u maydho, u niyo. Niyadaasaa loo ictibaarinayaa inay u jirto. Waa niyo qofku uuna lahayn oo haddana loo ictibaariyey. Waayo gabadhii ma niyoon, ninkiibaa niyooday, haddana gabadhii baa maydhatay oo maydhigii loo ictibaariyey. Waa qofka oo niyadiis qof kale uu u niyoonayo ayay masaladaasina tahay, waana masalada labaad. Mas'alo saddexaad ayaa lasoo istinooday ama lasoo reebay oo masaa'il masaladan ama qaaciidadan iyo jumlada labaad ee xadiidka laga soo reebay. Masaladaa saddexaad waxa weeye, qof dhintay ayaa lacag laguu dhiibay oo kasoo xaji baa lagu yidhi, ama qof nool oo curyaan ah ama xanuunsanaya oon la rajaynayn inuu bogsado ayaa ku yidhi, intuu lacagtii bixiyey, iga soo xaji buu ku yidhi. Xajkii baad sidii ku tagtay. Markaad xajayso dee labayk allaahuma can Shubruma baad odhan, can Shubruma oo kale aad odhan oo hebel baan ka xajayaabaaad niyooni. Hebel markaad ka xajayso, acmaashaa aad samaynayso iyo xajkaa aad la imanayso dhammaan waxaa loo ictibaarinayaa oo yeelanaya ninkii lacagta bixiyey. Ninkii lacagta bixiyeyba xaj kale, niyadana isagu ma lehe, adiga ayaa niyooday. Oo masaa'ilkan xajka qofka in laga xajayo waa la ogyaho, waatana way sugan tahay. Xataa soonkana dee waa laga soomaa qofku hadduu dhinto, saama canhu weliyuhu baa jira, walow qadiim iyo jadiid ay masalada isku khilaafeen in laga soomayo iyo in raashin laga bixinayo, waa masale la isku hayo muctamadku, laakiin waana laga soomi karaa, raashinna waa laga bixin karaa qofku haddii uu soon isagoo lagu leeyahay uu geeriyoodo. Soonka laftiisa waa laga soomayaayo, waad aragtaa. Sidoo kale salaada ma dhici kartaa in qofka laga tukado? Qofka in salaadii laga tukado oo qof halkaa iska jooga aad adiga wareelow iga tuko inuu ku yidhaahdo ma dhici kartaa? Maya bay culimadu yidhahdeen, salaada lama ogolo ilaa haddii laga tegi waayo. Hal meelaa la arkay salaad qof laga tukanayo. Halkaa meeshuna waxa weeye qofka kaa xajaya ee adigoo curyaana aad tidhi war hebelo hoo lacagtano, waad kiraysatay, hoo lacagtano iga soo xaji baa tidhi. Lacagtiibuu qaadayoo xajkiibuu aadayo, uu kaa soo xajayaa. Xajka waxa ku jira laba ragcadood oo khalfu maqaami Ibraahim lagu tukado ayaa jira. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan buu Ilaahay leeyahay. Marka la dawaafee dawaafku dhammaado, labada ragcadood ee maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukanayo, dee adigu markaad tukanaysid adigu yeelan maysid, qofkii lacagta kaa soo bixiyey ayaa yeelanaya labadaa ragcadood ajrigoogii iyo abaalkoogii. Adigiibaa tukaday, salaadanna aad tukatay adigu malihide, qof kale ayaa iskale. Oo dee xajkii unbay taabicu tahay oo xajkay iskala socotaa ayay culimmadu yidhaahdeen. Mas'alada saddexaad ee qaaciidadan laga soo reebay ama laga soo istinooday waa mas'alada ninkaa laga soo xajayo ee loo niyoonayo ee isagu aan niyoonaynin. Mas'ale afraad ayaa iyaduna mustathna ah oo isla qaaciidadan laga soo istithnoonaya ama laga soo reebaya. Masalada afraad waxa weeye, ninku hadduu zakada kuu dhiibo, uu ku yidhaa xoolahani waa zakadaydiiye, adaanku wakiishaye iga bixi, niyadana tafwiid buu la iman oo wuu kuu wakaalani. Markuu kuu wakiisho uu niyoodo inaad adigu kolkaa dee aad zakadana bixiso kana niyooto, sidii ayaad ula imani niyadii, sakadiina aad u qaybin. Niyadan iyo zakadanba qofkii ku wakiishay baa yeelanaya. Waa niyadii oo layswakiilanayo. Ilan haddii qofku uu kolkaa aad ka niyoon weydo wixiisii inuu yahay, dee adaaba isku qori karo, ka dhigi kara zakadaadii, ama adaaba sadaqa ka dhigan karaya, ama adaaba dee si kale iskugu qorayo, ma og tahay? Kolkaa qofkaa waad ka niyoon, niyadaasina sax bay noqon. Afartaa mas'alaba waxaa laga soo istinooday jumlada labaad ee xadiidka. Wa inamaa likulli imri'in, qof kaste uunbuu u sugnaaday, thawaabu maa kii thawaabkiibaa u sugnaaday, nawaahu uu niyooday. Kolba kan uu niyooday thawaabkiisii qofku isaguunbaa helaye, cid kale oo la helaysaa ma jirto. Niyadu haddaba waa muhiim bay niyadu tahay, aad bay muhiim u tahay. Aqwaalulculamaa haddaynu u gudubno, jumlada hore markaynu eegayno, awaluljumla markaan eegayno, inama alacmaalu binniyaat, Afarta madhab haddaynu eegno, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik, saddexduba waxay yidhaahdeen hana loo soo qadaro inamaa sixatu lacmaali biniyaati. Camaladu waxay ku asaxaan uun niyo, oo markaad niyooto unbuu camalkaagu saxiix noqonaya. Haddaad soonka aad niyoon weydo, sax noqon maayo. Haddii zakada aad niyoon weydo, sax noqon mayso. Haddii aad salaada niyoon weydo, sax noqon mayso. Haddaad ictikaafka niyoon weydo, sax noqon maayo. Wax alla wixii aad eg, inama alacmaalu biniyaati baa lagu leeyahay. Camalku wuxuu kuu jirayaa oo keliya uun marka aad niyooteed niyo la timaado uunbuu camalku kuu jirayaa, mar kaluu kuu jirayaa maba jiro. Saddexda imaam inamaa sixa bay soo qaateen. Jumhuurulxijaaziyiin, nimankii Qur'aanku uu luqadooda ku soo degay, ayaa raacsan oo sixahana loogu soo qadara bay yidhahdeen. Madaahibkii Abu Xaniife oo qura unbaa madaahibka halkaa isagu yidhi ani sixo yaan la ii soo qadarin ee kamaal ha la ii soo qadaro. Oo Abu Xaniife wuxuu leeyahay inamaa kamaalul acmaali biniyaati buu leeyahay. Camalka kaamil noqoshadiisu niyo ayuu ku salaysan yahay. Haddaba marka la eego jumhuurta iyo Abu Xaniifa waxay ku kala duwan yihiin. Abu Xaniifa wuxuu ku leeyahay haddaad weysaysato oo niyada aad la iman weydo, kamaalkii uunbaa kaa maqan, dhammaystirkii camalka uunbaa kaa maqan oo ajrigaagii uunbaa hoos u dhacaye, weysadaadu way jirtaa buu Abu Xaniifa ku leeyahay. Jumhuurta saddexda imaam iyo culimada kalena waxay ku leeyihiin nin foolfool dhaqday baa tahaye, nin weysaystay ma tihid. Marka aad maydhanayso sida oo kale haddaad niyada ka tagto, Abu Xaniifa wuxuu ku leeyahay kamaalkii uunbaa kaa maqan ee waxba camalkaagii looma waayayo. Kamaalkii uunbaa kaa maqan eh wax alle wax loo waayayaa ma jiro ayuu Abu Xaniifa ku leeyahay. Jumhuurtuna waxay ku leeyihiin maydhiba kuuma jiro e nin qabowsaday baa tahaye ku celi. Waa sidaasoo kale ayaa la yskugu hayaa. Haddaba runtii masaa'ilka cajiibka ah waxaa ka mid a waa a'imadani, waa a'imadeennii selafka weeyaan, a'imadeennii selafka weeyaan a'imada xadiidka sidan dalaaladan iskugu haysa ama iskugu qabatay. Walow hadda ayaamahan dambe aynu maqallo rag nin hadda nooloo ku odhanaya ana selaf baan ahay, a'imadaasina selaf ma ahayn, ama Shaafici baan selaf ahayn oo hebel baan selaf ahayn. Rag wakhtigaas ayuu ku leeyahay hadalkoogina waa aqwaal layska yidhi uun, aniga aqwaashayduna waa aqwaashii selafka e qaada, ama sheekhaygu waa selaf oo aqwaashiisu waa aqwaashii selafka, kolkaa maba khaldamayo. Waa waxyaabaha laga naxo ee aakhiru zamanka aynu hayno ayay ka mid tahay. Wax dad waaweyn oo caqli leh iska daa dad aqoon leh, dad caqli leh wax lagula hadlana xaqiiqatan ma aha. Mas'alada ama xadiidka muhiimadiisa markaynu doonayno, culimmadu waxay isweydiiyeen rasuulku inama alacmaalu buu yidhi, inama alafcaalu muxuu u odhan waayey? Inama alafcaalu, ficilada muxuu u odhan waayey oo acmaasha uun uu u yidhi? Waxay culimmadu ku jawaabeen inama alafcaalu hadduu odhan lahaa macal niyada ayaa niyo u baahan lahayd, macal niyada ayaa niyo u baahan lahayd. Kolkaa niyadu niyo uma baahna, waayo waxa ka dhacaya waxa la yidhaha dowr iyo tasalsul, oo niyadani hadday niyo u baahato, ta kalena ay niyo u baahato, ta kalena ay niyo u baahato, waxaan sooba xidhmaynin baa meesha ka dhalanaya. Niyadu niyo uma baahna baa la yidhahdaa. Asal acmaasha waa la qaybiyaa, waxaa la yidhaha acmaal badaniya faqad iyo acmaal qalbiya faqad iyo acmaal murakab ah ayaa loo qaybiya. Badani iyo qalbi iyo murakab ayaa loo qaybiya. Badani faqad inta badan niyo uma baahda, sida dee nijaasada iska maydhigeega oo kale sida loo badan yahay. Qalbiga laftiisu niyo uma baahdo, oo sida rumaynta Ilaahay aad rumaynaysa iyo tawakulka iyo niyada lafteeda iyo waxyaabaha qalbigiihi waxba niyo kale uma baahna. Murakabku niyo wuu u baahan yahay, oo camalku markuu murakab noqdo niyadu waa lagama maarmaan. Waxaad jidhkuna uu samaynayo qalbigana aad kala imanaysid, niyo lagama maarmaan bay kuu tahay. Acmaasha murakabka ah sida salaada iyo weysada iyo dee waxa lamidka ah niyo waa lagama maarmaan. Haddaba inama alafcaalu waxa loo odhan waayey oo inama alacmaalu loo yidhi, afcaasha niyadii baa soo geli lahayd, afcaashii quluubtaa soo gelaysa. Laakiin acmaasha waxaa la yidhaha camal, waxaa la yidhaha camaluljawaarix oo badaniga ayaa loo yaqaanaa, acmaashan badaniga ah ayaa loo yaqaanaa ee jawaarixda iyo xubnaha laga samaynayo. Afcaashana macaltii qalbiga ayaa soo gelaysa. Xadiidkeennan waxaa ka hadlay sheekhii Abi Daauud la odhan jiray, Ilaahay khayr ha siiyey. Wuxuu yidhi diinta marka laba isla eg laga dhigo, laba isla eg marka laga dhigo waa nisfulcilmi buu leeyahay sheekhaasi. Xadiidkani waaba nisfulcilmi oo labadan jumle ee rasuulku uu inagula hadlay, inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, labadaa jumlo waa nisfulcilmi. Cilmiga diintaba kala badh badh baa halkan ku qoran buu ku leeyahay, nus baa halkan ku qoran markaynu doonayno. Waa Abi Daawuud baa sidaa leh. Kol muxuu nisfulcilmi u yidhi? Waayo waxaa la yidhahdaa acmaasha waxaa loo qaybiyaa Wax dee carabka laga odhanayo iyo wax qalbiga laga samaynayo iyo wax xubnaha laga odhanayo. Waxay qalbiga ayay kolkaa niyadu xidhiidh la leedahay. Markaa Imaamu Shaafici baa xadiidka ka hadlay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidkani waa thuluthulcilmi buu yidhi. Cilmigeenna marka ama thuluthulfiqhi dhe ama thuluthulcilmi dhe, cilmigeenna marka saddex isla eg loo qaybiyo, qayb ka mida ayuu xadiidkani ka hadlayaayo. Waa saddex dalool marka diinta laga dhigo, dalool ka mida ayuu xadiidkani sheegayaa buu yidhi. Imaamulbayhaqi oo sheekhii la yidhi Ashaafici nin kaste gallad ayuu ku leeyahay Bayhaqi mooyaane. Bayhaqi wuxuuba sigay inuu Shaafici gallad ku yeesho. Bayhaqigaa sheekhaa aqoontaa leh ayaa ka hadlay hadalka Imaamu Shaafici, ayuu tacliiqiyey. Wuxuu yidhi waxaa thuluthulcilmi loo yidhi xadiidkan acmaashiibaa saddex qaybooda: waxaa xubnaha laga samaynayo iyo waxaa carabka laga samaynayo iyo waxaa qalbiga laga samaynayo. Waa acmaasha iyo aqwaasha iyo waxyaabaha qalbiga ee niyada ah. Acmaasha kolkaa qayb kamida, welibana saddexda qaybood qaybta ugu culus ayayba niyadu tahay, oo waxaa la niyoonaya waa qaybta ugu culus ee ugu miisaanka badan ee ugu muhiimsan buu leeyahay. Imaamu Shaafici waa ku soo noqday xadiidkeennan, mar labaad buu ka hadlay oo wuxuu yidhi 70 baab oo abwaabta fiqhiga ah ayuu isla xadiidkeenani gelayaa buu Imaamu Shaafici yidhi. 70-ka baab bay culimmadu eegeenoo waxay yidhaahdeen abwaabta guud marka la eegayo ayay 70 noqonaye, 70 wuuba ka badan yahay baa la yidhi xadiidkani. 70 baab waa ka, haddii furuucda lasii eego, dahaaro iyo salaadoo quraaba 70 ku dhowaanaya intuu ka gelayo. Waayo wuxuu kaaga baahan yahay weysaysigiibaa u baahan, oo maydhigiibaa u baahan, oo tayamuumkiibaa u baahan, tayamuumkii janaabadaa u baahan, tayamuumkii weysadaa u baahan, oo salaadii waajibka ahayd baa u baahan, oo tii sunnaha ahayd baa u baahan, oo imaamnimadiibaa u baahan, oo ma'muumnimadiibaa u baahan, oo qasrintiibaa u baahan, oo jamcintiibaa u baahan. Niyadu waa muhiim weeye. Abwaab aad u tiro badan ayay niyadu gelaysaa, gaar ahaan marka la eego cibaadaadka ugu badan waxyaabaha ay niyadu gasho. Waxaa la yidhi mucaamalaadka xaggooga wixii sariix ah niyaa gasho la odhan maayo, waxyaabaha sariixa ah niyaa gasho la odhan maayo. Oo ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaha gabadhay waan ku furay, dee maxaad uga jeedeed niyeysnayd la odhan maayo, waayo hadalku waa sariixo, niyo uma baahna, waana mucaamalo. Laakiin kinaayada ayaa xagga mucaamalaadka niyada u baahan. Oo ninku hadduu gabadha ku yidhaha gabadhay xor baa tahay ama reerkiinii aad hadduu ku yidhaahdo, hadalkaasi waa hadal maldahan oo sarbeeba. Ninkii ayaa la odhan maxaad uga jeeday, niyadaadu maxay ahayd? Hadduu furiin yidhaha markaa furiin buu hadalkaasi noqonaya. Hadduu furiin odhan waayana furiin noqon maayo. Oo mucaamalaadka waxyaabaha kinaayada loo yaqaano ayaa niyo u baahda, oo mucaamalaadkana waxyaabaha kinaayada ah niyadii way geli, cibaadaadkiina way geli, waxyaabaha mubaaxa ana niyadu way gelaysaa. Oo waxa mubaaxa cibaadayba u bedeshaaba. Hurdadan aan seexanayno markaad niyooto inaad ugu cibaadaysanayso Ilaahay, dee inaad ugu xoogaysanayso cibaadada Ilaahay, markaad niyooto inaad ugu xoogaysanayso cibaadada Ilaahay, dee cibaaday hurdadii noqon, niyadaasaa cibaado u bedeshay. Markaa tusaale ahaan cunadan aan cunayno iyo cabiddan aan cabayno, marka aad niyooto inaad u xoogaysato oo taqawiyan lilcibaada markaad niyooto, waxa lagu leeyahay maxay? Marka aad niyooto taqawiyan lilcibaada, dee cunadii lafteediibaa cibaado kuu noqonaysa. Oo waxyaabihii iska mubaaxaadka ahaa, fadhigan aynu fadhino, dee nina wuu iska fadhiisanayaa un, nina masaajid buu joogaayo ictikaaf niyo buu is odhanaya, oo fadhigiibaa cibaado u noqonaya. Kolkaa niyadu cibaadooyinka way gashaa, mucaamalaadkana waxyaabihii kinaayada ahaa way ka gelaysaa, mubaaxaadka laftooda way gelaysaayo cibaado ayay inooga dhigaysaa. Haddaba markaynu doonayno meelaha ay culimmadu iskugu sii qabteen ee welibana khilaafka iyo wararka badani uu ugu jiro ee isla jumladan ama xadiidkan ay ka hadlayaan, aad buu u tiro badan yahay. Wa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Waxaa ka mid a nin ayaa kabaha u xidhay oo u diyaargaroobay inuu zino sameeyo, dembiga zinada ah inuu sameeyo ayuu u diyaargaroobay. Go'aan bay ka noqotay caawa inuu xumo sameeyo. Isagoo qasadkiisu xumo samee ah ayuu habeen bay ahaydoo meelaha luuqluuqa isagoo maraya ayuu gabadh taagan arkay meel madow. Gabadhiibuu ku dhegay, wuu qabsaday gabadhii. Dee nin buu ahaayo uu ka xoog batayoo gabadhii wuu qabsadayoo wuu kufsaday. Nasiibka Ilaahay wuxuu qadaray gabadhana ilayn xaaskiisii bay ahayd. Isagu laakiin markii uu xumaha dee xumo samee unbay ka ahayde reerkaagii u tag isaga kama ahayn. Hawshii wuu dhammaystay, ama iyadu ha garato ama iyadu yayna garanin, hawshii wuu dhammaystay. Hawshii mar alla markuu dhammaysto, ninkaama waxaynu odhanaynaa wuu zinaystay, mise waxaynu odhanaynaa reerkiisiibuu la kulmay? Niyadaa la eegayaa.
Niyada ayaa la eegiyo. Horta qofkan uu la kulmay xaaskiisii bay ahayd, laakiin isagu xaaskiisiinimo ulama kulmine, dee zine iyo xuma sameebuu ula kulmay. Kolkaa wuu qasbayey, niyadiisii baa la eegayaayo ninkaasi waa dembiile baa la qoraya. Dembiile ninkaasi weeyaan, Ilaahay agtiisa waa dembaabay. Waayo inama alacmaalu binniyaati, camalka waxaa la eegayaa uun niyadii waxay tahay baa la eegaya, oo muhiimadu iyo muhiimadda ugu muhiimsani waa niyadaadan. Isagoo reerkiisii u tegey baa haddana loo qoray maxay? Dembiile loo qoray, waayo niyadii baa la eegay. Talow haddaba dembigiisa ma kabiiraa lagu qaadi, ma saqiiraa lagu qaadi, ma mutawasit baa lagu qaadi? Sheekh Ibnu Cabdisalaam la odhan jiray oo kale wuxuu qabaa mutawasit in lagu qaadayaan, kabiirana ahayn saqiirana ahayn ayaa aakhare ciqaabtiisa la marin doona ayuu leeyahay. Oo wuxuu la mid yahayba niyadiibaa dee ilayn loo qabtaye, ninkan wuxuu la mid yahay ninkani kii tusaale ahaan oo kale qaatilka ahaa iyo kii maqtuulka, labadii muslimiinta ahaa ee dagaalamayey. Rasuulku waa kii xadiidkii saxiixa ahaa yidhi: alqaatilu waalmaqtuulu humaa fi nnaari. Ka wax dila iyo ka la dilo labaduba waa ahlu naar. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qaatilka garanay sala Allahu calayhi wasalam, qaatilka ka wax dilay garanay, oo naf buuba tegsiiyey oo dhiig buu faraha la galay, saasuu naarta ku mutay. Ka la dilay maxaa loo cadaabay bay yidhaahdeen. Ilain isaga naftiisii baa la dilay, waxna ma dilin, adduunkii baa laga kaxeeyey, waad aragtaayo waa nin idiloo la dilayba, isaga maxaa lagu naaray, maxaa lagu cadaabay? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: wuxuu ahaa nin ku dadaalaya inuu saaxiibkiisa kala dilo, waa lagaga horreeyey uun, niyada casiime ayay ka noqotay inuu dilkan la yimaad, kadibna waa laga gaadhsiiyey niyadii. Kaasoo kaluunbuu la xeer yahayo, sidaasoo kale sida kaaba niyada loogu qabtay saasunbuu kaasunbuu la xeer yahay. Haddaba ninkan markuu is yidhi xaaska zinayso ee xaaskiisii uu la kulmay, talow waa kanoo waa dembiile e, ma ficilkuu dembiile ku noqday mise niyada iyo qasadkan xumaha uu u qastay? Niyada iyo qasadkan xumaha uu u qastay ayuu dembiile ku yahay. Waxa ka soo horjeeda, bal hadda u fiirso, nin baa reerkiisa safar kaga maqan. Isagoo safar ku maqan oo reerkiisii safar kaga maqan ayuu goor habeena soo galayoo, ama maalin buuba soo galay ama safarba kuma maqnayn, adu gurigiisii buu yimid. Caruurtiioo hurude iyo gabadh ag huruda ayuu u yimid. Dee xaaskiisunbaana guriga joogtay oo carruurta seexin jirtay. Gabadhii ayuu isagoo xaaskiisii moodaya, reerkiisii moodaya, ayuu la mucaamalooday oo gogol buu kula kulmay. Ilayn gabadhii maba ahayn ilayn xaaskiisii, wayna dhacdaayo, dadkeenna way ku dhacdaa, daday ku dhacday anaaba garanaya. Kolka waxa weeyaan waa suuragal inayna dee qof kaloo soo wareegtay ama gabadh kaloo ehelka ah ayaa carruurta seexinaysa. Gabadhiina waxaa laga yaabaa inay hawl kale ama ay caweynayso ama ay si kaleba dee hawl kale ay hayaan, ay dumar la joogtaa laga yaabaa. Haddaba ninkii markii uu carruurta qofkii ag hurday uu la kulmay, uu hawshii dhammaystay, ayuu ogaaday inayna xaaskiisii ahayn gabadhan uu la kulmay, gabadhan inay xaaskiisiiba ahayn. Anuu nin sodohdii la kulmay baa ayaa la ii sheegay. Ninkii la kulmay ayaa ii sheegay oo yidhi sodohda carruurta seexinaysa ayuu la kulmay ninkaasi, dee islaantiisii buu moodayey. Kolka waxaa jira haddaba ninkaasi dembiile ma aha, waayo inama alacmaalu biniyaati weeyo. Shaqadan uu sameeyey isaga niyadiisu xaaskaaga u tag, Ilaahay ajri buuba dee uga qorayaye, xaaskaaga u taguunbuu islahaa, laakiin isma lahayn dee xuma samee. Inama alacmaalu biniyaati, markaa camalka niyada uunbaa loo eegayaa oo wax alla wax dembiya oo ugu jira hawshaasi ma jirto. Waxaa mas'alada la mid ah ama la xeer ah ama la xukun ah, hadduu ninku hudheel galo uu yidhaha war galaas khamraa ii dhiib, galaas caagad khamraa isi iga iibi buu yidhi. Kolkaasaa caagad biyo a laga iibiyey, isagoo isle waa khamro ayuu isku qabtay. Hadda waa biyo cabayaa ninkaasi, waa dembiile, waa dembiile ninkaasi. Oo biyo cabaye, ma biyuhu ku dembaabay? May, biyaha kuma dembaabin, ee niyadiisa ayaa ah khamri cabbaa ka go'nayd, khamrinimuu u cabay, tii ayaa lagu ayuu dembiile ku yahay. Oo inama alacmaalu biniyaati weeyaanoo camalkanaad qabatay, cabidanaad qabatay, niyadaadii baa lagu eegayaa. Waa dembiile ninkaasi. Hadduu sidoo kale waxa cagsi u ah uu hudheel galo, uu yidhaa war iga iibi caagad biyo ah oo caagad khamra, caagad sharaaba iga iibi buu, caagad khamra ah baa laga iibiyey. Khamradii ma yaqaan ninkani, khamraba ma arag, khamradiibuu u cabay sharaabnimo, sharaab buu moodayaayoo sharaabnimuu u cabay. Dee ninkaasi dembiile ma aha, waayo ka u qariyey ee ka iibiyey ayaa dembiga yeelanaya isaga, laakiin waxaa u taalla uun inama alacmaalu biniyaati baa u yaalla. Camalada oo dhani waxay ku xidhan yihiin ama waxa muhiimka ah waa niyo, niyada ayaa camalada muhiimka ah. Wa inamaa likulli mri'in, Qof kaste uunbuu u sugnaaday thawaabu maa, kii thawaabkiibaa u sugnaaday, nawaahu uu niyooday. Kolba kii uu niyooday thawaabkiisa iyo ajrigiisa ayuu helaya. Haddaba halkan waxaa ka soo baxday inay niyaduba ay khatar tahay oo ay ka sarrayso waxyaabo badan. Acmaasha marar badan bay niyadu ka sarraynaysaa. Waxaynu ognahay ama aan dareemaynaaba Ilaahay ahlu jannaha inuu jannada ku waariyo, ahlu naarkana in naarta lagu waariyo. Ilaahay cadaalad weeyaane. Haddaad tidhaa ahlu jannaha waxaa jannada loogu waariyey waa bifadlihi, ahlu naarka maxaa naarta loogu waariyey? Ilan 60 sanuu ninkani noolaa, 60 sanuu Ilaahay caasiyayey, 60kii sano uun maa la cadaabo, inta dheeraadka amaa laga daayo? Maxaa loo cadaabaya inta dheeraadka ah? Waxa weeye niyadaa la eegayaayo, sida kan khamriga cabis lahaa ama kan zinayse islahaa ay dembiile u ahaayeen uunbaa kan mataqaana gaalki ihi dee naarta waxa ku waara nin gaala. Wuxuu niyeysanaa in markuu noolaa haddaad weligaa noolaato dee sidanuun ahaw, gaalnimadanuun ku jir, niyadii baa loo raacaya. Kan muslimka ee jannada lagu waarinayo, jannada dee waa Ilaahay fadligii, laakiin markuu noolaa wuxuu niyeysnaa weligaa haddaad noolaato dee sidanuun ahaw, dee niyada u raac. Markaa niyadii ayaa loo raacaya. Niyada qofku muhiim weeye ama aad iyo aad wax u qiimo badan weeyaan. Halkaa xadiidkii rasuulka ayaa inoogu dhammaaday, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Hal tusaale ayaynu doonaynaa oo niyada aynu ka bixinno inaynu la nimaad. Tusaalahaasi waxa weeye in markii acmaashii niye ay u baahatay, sow salaad ma soo qaadan karno, sow soon ma soo qaadan karno, sow xaj ma soo qaadan karno, sow maydhi jidh la maydhanayo ma soo qaadan karno, sow ma soo qaadan karno tusaale ahaan oo kale zake la bixinayo. Rasuulku wuxuu soo qaatay hijro. Waa tusaale markaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waa camal camaladii niyada u baahnaa ka mid ah oo laynoo tusaalaynayo weeye. Waa tusaale rasuulku uu inoo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Culimada qaarkood waxay qabaanba tusaalahan hadda aynu arkayno ee hijrada rasuulku uu inoogu tusaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam waa sababtii xadiiskaba loo sameeyey, sababtii xadiiska weeyaan. Sow qur'aanku ma lahaan jirin culimada tafsiirka ka warantaa sababu nuzuul waxa la yidhaha? Sow ma lahaan jirin sababu nuzuul, sababtii aayaddu ay u soo degtay? Sow culimadu may baxfiyi jirin? Axaadiistuna sabab bay leeyihiin oo sababtii xadiiska loola yimid waxaa jiray nin muhaajir Ummi Qays la odhanayay. Ummi Qays, gabadh Ummi Qays la odhan jiray baa jirtay. Gabadhaasi waxaa suuragala gabadh qurux badan inay ahayd. Aad buu ixtimaalkaa isaga muxadisiintu way tilmaameen gabadh qurux badan inay ahayd, laakiin ixtimaal kale ayaa jira, gabadh hantilana way ahayd baa la yidhi, laakiin waa ixtimaalkaasi inay hanti lahayd ixtimaal weeye. Gabadhaa nin ree Maka ah ayaa jeclaaday Ummi Qays. Nin ree Maka ah ayaa isla gabadhaa jeclaaday. Gabadhii markuu jeclaaday way diiday inay isguursadaan. Gabadhii wayba hijrootayba. Ninkii ayaa haddaba hijradii la yimid oo isna Maka intuu ka soo hijrooday ayuu ilaa Madiine xaggeegii usoo kaco, Madiine uu soo hijrooday. Markuu Madiine soo aaday, dadka wuxuu uga dhigay Ilaahay dartii inuu hijroonayo dadka uga dhigay. Ujeeddadiisa qalbiga iyo niyadiisuna waxay ahayd gabadhii Maka kugu diiday inaad ku guursato, bal ka daba tag oo Madiine hadday ku yeesho bal gabadha kusoo guurso. Ninkani gabadh buu u jeeday oo guur gabadheed buu u jeeday. Haddaba culimada xadiidku waa xadiidkan sababtii keensatay weeyaan, inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu. Hijradana niyo u baahan, nin baana lagu soo halqabsaday camalkan fiican intuu la yimid niyadiisu ay xumayd, ninkanaa lagu soo halqabsaday. Markaa gabadha magaceega lama sheegin. Gabadha magaceega eeg, kunyadeeda Umu Qays baa la yidhaha. Umu Qays gabadhu magaca bay lahayd gaarehe, muxadisiintu magaceega caadi umay sheegin oo gabadhaa heblaayaa la odhanayey laguma odhanayo, waxba lama sheegin gabadhaa. Walow ay magacaabeen ragga qaarkood ay yidhahdeen Qayla ayaa la odhan jiray, Qayla, Qaylaa gabadha la odhan jiray bay yidhahdeen, Qayla. Ninkanna magaca ee sifadan muhaajir Ummi Qays ah uunbaa loo yaqaanaaye oo waa muhaajir Ummi Qays ninkaniye, magiciisii lama sheegino, waa la qariyey. Rag fara badani waxay yidhaahdeen, sheekhii Qasdalaani ee Bukhaariga sharxayey markuu masalada ka hadlayey wuxuu yidhi ilaa wakhtigii saxaabada laga soo bilaabo ninkaa nin noo magacaabo ma hayno buu yidhi. Waa ninkaa kolkaa magiciisa waa la garan lahaaye. Diinteennu waa diin wax asturta oo wax qarisa.
Qof hadduu dembaabo, dee Nebi Maxamed kuma caddayn jirin oo hebelow ma odhan jirin. Intuu mimbarka fuulo ayuu odhan jiray: "Maa baalu qawmin." Rasuulka dhaqankiisu saasay ahayd. "Maa baalu qawmin", war dadka waxaa iyo waxaa ku kacayaa maxay u jeedaan buu rasuulku odhan jiray. Kolka iyaguna way ismaqlayaan, waana la asturay oo lama magacaabin oo lama ceebayn oo lama khashifin. Iyaguna way arkaan diintii inay diiday waxaanoo dib bay uga joogsanayaan. Markaa dhaqanka diinteenna ayaa ninku hadduu wax yar khaldan ku kaco inaan hebel baa saa sameeyey la odhan, ee in la yidhaha war dadka waxaa samaynaya ha daayaan in la yidhaah oon qofka la magacaabin, waa dhaqanka diinteenna. Qasdalaani baa le nin noo magacaaba ilaa hadda ma hayno buu yidhi. Ragga qaar baa yidhi ninkaa magaciisa waanu helay, waxaa la odhan jiray Xaatib bay yidhahdeen. Xaatib, xaaboole, ninka xaabada gura maxaa la yidhaha? Xaatib, xaatibu leylin bay yidhahdeen carabtu, ka xaabada habeenkii ka xaabada gura ee maska moodaya qori xaabe ee qabsanaya, xaatibu leylin, ninka khatarta u badheedha bay yidhahdeen. Hada huwa xaatibu leylin, waa xaabayste habeenkii xaabada soo gura ninkani. Kolkaa qori fiicanna wuu heli, ku xunna wuu heli, mas iyo abeesana waa heli, dee khatar buu qarka u saaray. Xaatib baa ninka la odhan jiray bay ragga qaarkood qabaan, laakiin waxaa loo badan yahay ninkaa magaciisu inuu Xaatib ahaa arrin sugan ma aha oo ma sugna. Xaatib baa la odhan jiray waxba odhan mayno oo ma sugna. Haddaba alfaadda xadiidka balan dib ugu noqono. Faman kaanat, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu ninka ay ahaato, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa dartii ninka ay ahaato, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa unbay ahaatay. Ninka markuu hijroonayo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii u hijrooda, hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii bay ahaatay baa la yidhi. Jumladani sharax bay u baahan tahay, waa jumladii saddexaad ee xadiidku uu lahaa, waana tusaale rasuulkeennu uu bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Sharax bay u baahan tahay. Horta hijro waa maxay? Hijro, ereyga hijraa marka laga hadlayo, alhijra luqadda waxaa loo yaqaanaa tarku, waa ka tegid, meel inaad ka tagtood meel kala tagto. Shareecadeennu hijrada waxay u taqaanaa mufaaraqatu daarilkufri ilaa daarilislaami khawfa alfitnati. Khawfa alfitnati waa mufaaraqatu daarilkufri, daarta gaaladu ay degan tahay, waddanka gaalada inaad ka dhaqaaqdo ood iskaga tagto, ilaa daarilislaami, daarta muslimiintu ay degan yihiinna aad u kacdo. Maxaad uga tagtay? Ma shaqadoon baa tahay? Hadda waktigeennan haddaad aragtay nin waddan ka tegay oo waddan u kacay, dee wax diin ku saleeya maad aragteen? Wax may waa khawf alfitna, in diinta laga fitneeyo markaad ka baqdo, ubadkaagu inay fitnoobaan, ooridaadu inay fitnowdo, adigu inaad fitnowdo. Haddaad diintaada u baqdo, diintu waa raasumaalka. Kolkaa meeluu raasumaalku kaaga gubanayo ribix lagama rajeeye. Haddaad diintaada u baqdo ama ehelkaaga diintooda aad u baqdo, waxaa lagu leeyahay ka hijro. Waaba waajibba inaad hijrootaa, waajib bay kugu noqonaysaa inaad ka dhaqaaqdo ood ka tagto. Markaa waxaa la yidhaha hijrada mufaaraqatu daarilkufri, kufriga iyo gaalnimada daartiisa oo la faaruqo, ilaa daarilislaami, daar kaloo gaalo un looma faaruqayo, daar kaloo muslimiina loo faaruqayo, ilaa daari lislaam baa loo faaruqaya. Ujeeddaduna ma aha risqi iyo biil raadise, waa khawf alfitna, fitno ayaad ka baqaysaa inay diintu kaaga fitnowdo. Waxyaabaha wax laga naxaa ee aakhiru zamanka la arkay waxaa ka mid a nin waddankiisii oo muslimiina jooga oo waddan gaalo u tahriibaya. Tahriib buu u gelaya, tahriib wuu u tahriibaya, xataa uma dhoofayo dhoof caadiya, wuu u tahriibaya. Wuxuu u haystaa cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo waxbuu u haystaa. Waxa weeye waa dullinima halkayna dhaafaynin wey. Haddii caqliga haddii lagaa guumaysto, caqliga haddii lagaa guumaysto waa khatar. Nin laba calool lihi ma jiro. Ka halkaa joogaana intaad cunto in leegunbuu cunaya, adiguna intaad halkan ku cunto mad halkaa haddaad tagtana aad ku cuni. Qof laba calool lihi ma jiro. Waxa weye wuxuu Ilaahay kuu qadarayna ama isagoo xalaalaad heli ama isagoo xaaraan ah, isagoo xalaala ama isagoo wuxuu Ilaahay kuu qadaray ka badsan maysid. Laakiin ama xalaal ku shaqayso si fiican oo waddankaagaad ka heli, ama dee hadduu Ilahay waxaan kuu qadaray qadarka haddii lagu siiyey, ama isagoo xaaraana shaqayso, khiyaarka adaa leh, xalaal iyo xaaraan saad ka dhiganayso adaa leh. Laakiin wuxuu Ilaahay kuu qadaray mar lay waayi maysid, marnaba ma waayeysid. Meelaad magac ku leedahay ood sharaf ku leedahay oo ubadkaaga aadan diintooda u baqaynin oodan adigu baqaynin oo bulshadu ay kula tarbiyaynaysa ubadka oo ilmaha si xun u soo xiirto dadkao dhani ay ku qayliyayaan, iyo meel lagu dhiirigelinayo xumaha oo ilmihii shaki lagu abuurayo oo ilmaha laftiisa Iyo waalidka la kala dhex gelayo oo la odhanayo aabbaha muxuu qabtaa, hooyadaa maxay qabataa, goormaa lagu toosiya, maxaa lagugu akhriyaa, maxaa lagugu shubaa, oo qofka laga saxeexaya ilmahaba annagaa le, adigu ma lihid. Marka horeba ilmaha annagaa la lagu odhanaya. Haddii dhaqaalo yar iyo biil yar carruurta loo qoro, hamoodin deeqsinimo inay tahay. Dee nin dad kaa qaatay maduunyu kaaga bakhayli, ilan dad baa lagaa saxeexdo oo lagu yidhi adigu ma lihide, annaga dowladdaa iskale, siday doonto iyo halkay garatana dowladdaa dhigi. Kolkaa waxyaabahaasoo kale waa waxa in laga hijroodo ay tahay weeyi. Hijrada diinteennu waxay u taqaanaa waa mufaaraqatu daari lkufri, daarta gaalnimada oo la faaruqo, ilaa daarilislaami, daarta islaamnimadana xaggeega loo faaruqo. Khawfa alfitnati, fitno ka yaab laga yaabayo darteed baana loo faaruqayaa. Wa xukmuhaa waajibun baa la yidhaha, wa wujuubuhaa baaqin. Inay hijradu waajib ahaanaysa, meesha diintu khatar ay kaaga gelaysaana waa arrin jiro weeye. Shan qaab bay hijradu u dhacday berigii hore diinteennu ay bilowga ahayd. Shan qaab ayay hijradu u dhacaysay. Mar Maka ayaa laga hijrooday oo Xabashida ayaa loo soo hijrooday. Alhijra min Maka ila Alxabasha way dhacday. Marka labaadna Maka ayaa laga hijrooday oo Madiina loo hijrooday. Waa alhijra min Maka ila Almadiina, waa tii labaad weeye. Ta saddexaadna wufuudulcarab wax la yidhaah baa jirayey oo qabaa'ilka Carbeed reero idilbaa intay dalalkooga ka yimaadiin ayay Madiine Nebi Maxamed ugu iman jireen. Markay diinta bartaanna wadanadoodiibay dib ugu celin jireen, ay diinta ku faafin jireen. Waa ta saddexaad. Ta afraadna waxaa la yidhaahdaa dad iska afraad ahaa ayaa jiray oo intay magaalada Maka ka soo hijroodaan, waa hijrada dabadeed hadda, Maka intay ka yimaadiin bay Madiine iman jireen. Markay Madiine yimaadiin ay tacaaliimta diinta bartaan ayay haddana Maka dib ugu laaban jireen. Waa ta afraad. Ta shanaadna waa ta Nebi Maxamed uu qaaciidada guud inoogu tilmaamaye, muhaajir waxaa loo yaqaanaa ninka ka hijrooda wuxuu Ilaahay nahiyey. Beenta inaad ka hijrooto, xanta inaad ka hijrooto, xumaha inaad ka hijrooto, wax alla wixii Nebi Maxamed inaga nahiyey ee diintu ayna inoo ogolaanin qofka ka hijrooda, kaa ayaa hijro la yidhaha. Waana ta shanaad. Shantaa martabo ayay horta hijradu leedahay. Faman kaanad, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa dartii. Ilallaahi wa rasuulihi waa niyo wanaagsan baa looga jeedaa. Camal niyo wanaagsan ninka u hijrooda, Ilaahay usoo gargaaro, rasuulkiisa usoo hiili buu u hijrooday, waa Ilaahay dartii. Fa hijratuhu, ninkaa hijradiisu, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisunbay ahaatay. Halkan waxaa laga hadlay warniyo xadii intan dambe macnaheegu waa maxay? Af Carabiga waxaa la yaqaan mubtade iyo khabar marka lagu hadlayo. Soomaaligeenu dee xeer adagoo qoran male, saasaan Carabi ugu soo hal qaadanayna, laakiin Soomaali baan kuugu tusaalayn karaa. Af Carabiga mubtade iyo khabar marka la arko ama shardi iyo jawaab marka la arko, waxaa la yaqaanay inay kala duwanaadaan. Waxaad odhanaysaa Maxamed wuu sooman yahay, laakiin Maxamed Maxamed ma odhanaysid. Maxamed Maxamed magacii uun soo celin maysid. Shardiga iyo jawaabka marka la doonayana waxaad odhan hadduu roob do'o, dee roob baa da'ay ha odhan. Hadduu roob do'o, roob baa da'ay, maxaa laga garanaya? Hadduu roob do'o, cagaar baa soo bixi dhe. Eeg, hadduu roob do'o waa shardigii roob diidan, cagaar soo bixidduna waa jawaabkii. Hadduu roob do'o, cagaar baa soo bixi baa la yaqaanay, laakiin hadduu roob do'o, roob baa da'ay, hadalkaa macnihiisa aad maad u fahantay? Hadduu roob do'o, roob baa da'ay. Kolka xadiidka intan yari waa maxay talow? Hadduu roob do'o, roob baa da'ay baa la moodaa, sow maaha? Faman kaanad, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, Ilaahay uu u hijroodo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa uu hijroodo, he fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisay ahaatay. Halkaa waad aragtiin inuu war ku jiro, sow idinma muuqato warka ku jiraa? Xalku waxa weeye labada meelood waxbaa ka xadfan midba. Ta hore waxa ka xadfanee shardiga ah, faman kaanat hijratuhu qasdan wa niyatan baa halkaa hore ku jira. Qasdan wa niyatan baa halkaa hore ku jira. Faman kaanat, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ay ahaato, qasdan, qasadka, iyo wa niyatan, niyadu, ka niye ahaan Ilaahay dartii u hijrooday iyo rasuulkiisa dartii, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi wa rasuulihi bay ahaatay, hawaaban wa ajran. Hawaaban wa ajran baa halka dambena la raacinaya. Kolkaas shardiga iyo jawaabka waxaa kala saaray hawaaban iyo niyatan baa labada la kala socda. Ninka hijradiisu ay tahay xagga niye ahaan Ilaahay dartii, dee hijradiisii xagga thawaab ahaan Ilaahay bay agtiisa taallaa oo Ilaahay buu ka helayaa thawaabkeega iyo ajrigeega, Ilaahay buu ka helaya. Hadda waxaan u malaynayaa in la fahmay Shardigii iyo jawaabkii meesha wada yaalay xalkoogii in la fahmay baan u malaynaya. Warkaasi waadix ma u egyahay mise horta anaa u qaatay? Waa waadix weeyi. Su'aal kale ayaa ku jiro jumlada aynu isweydiinayno. Su'aasha kale markaynu jumlada soo socoto gaadhna ayaynu isweydiini insha Allahu tacaala. Waman kaanat, ninka ay ahaato, saxaabadu waxay u badnaayeen Ilaahay dartii bay u hijroon jireen, saasaa loo hormariyey ka Ilaahay dartii hijradiisu ay tahay. Waman kaanat, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu ninka ay ahaato, lidunyaa, adduunyo ninkay hijradiisu ahaato, adduunyada oo yusiibuhaa uu soo shaqayn doono, aw imra'atin, ama gabadh ninka ay ahaato hijradiisu, gabadha oo yankixuhaa uu soo guursan doono. Ninka adduunyo darteed u hijrooda ama gabadh uu guursanayo darteed u hijrooda, fa hijratuhu, ninkaa hijradiisu, ilaa maa kii uunbay ahaatay, haajara uu u hijrooday, ilayhi xaggiisa uu hijrooday, kuu u hijrooday uunbay uga ahaaday. Kii hore wuxuu ahaa kii Ilaahay dartiisa uma aha, kanina waa kii adduunyada ama gabadha u hijroonayey. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa waman kaanat hijratuhu lidunya, lidunya laamkaasaan isweydiinaynaa, waa maxay macnaha laamkaasi? Lidunya, lidunya laamka ku jira waxay culimmadu ku macneeyeen bimacnaa ilaa, bimacnaa ilaa. Marka horeba maxaa layna soo lahaa? Waman kaanat hijratu ila Allaahi, ilaadii oo kalunbuu laamkani la mid yahay. Waman kaanat hijratuhu lidunya ilaa dunya, adduunyo darteed ninka u hijrooda, laamkani waa bimacnaa ilaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen laamkan lidunya ku jira waa laamu tacliil baa la yidhaha, laamu tacliil baa la yidhaahdaayo sabab buu sheegaa, cillo ayuu sheegaa. Waman kaanat, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, lidunya, liajli dunya, adduunyo darteed, ama adduunyo xaggeed buu hijrooday ama adduunyo darteed buu hijradaba u bilaabay. Labadaa qowl baa laamka la yskugu qabtay. Adduunyadu waa maxay? Adduunyadu sideedaba waa maxay? Adduunyada lafteeda laba qowl baa ku jira. Ereyga adduunyo ah ragga qaarkood waxay u yaqaaniin adduunyada wax kaste oo caalamul aakhira ka soo hadhsan oo makhluuqa oo Ilaahay abuuray. Eeg, masaajidkani waa adduunya markaa, oo adigu adduunyaa tahay, oo dhulkani waa adduunyo, oo cirkani waa adduunyo, oo hawadani waa adduunyo, wax kaste oo aakhare ka soo horeeya oo makhluuqa oo Alla abuuray. Dumarku waa adduunyo oo raggu waa adduunyo, waxaasoo dhan bay adduunyo u yaqaaniin ragga qaarkood. Ragga qaarna adduunyada waxay yidhaahdeen dhulkan iyo cirkan iyo hawadan bannaanee u dhaxaysa. Eeg, dhulka iyo cirka iyo hawadan bannaan oo adigiyaa lagaa saarayaayo adigu adduunyo ma tihid lagu leeyahay markaa. War adigu adduunyo ma tihide, dhulkan iyo cirkan iyo xoolahan dhex yaalla ayaa adduunyo la odhanayaabay kuleeyihiin iyo hawadan, laakiin dadkii iyo waxyaabihiyaan adduunyo la odhanin bay leeyihiin. Halkaasay la mareen adduunyo. Adduunya ama waxaa tidhaa waa waxaa Ilaahay abuuray oo dhan dheh, waxaa Ilaahay abuuray oo dhan, ama dee aakhare ka soo horaysa. Ilan addunya min aladnaa bay ka timid oo danaa wuu dhawaaday wey, yadnu wuu dhowaanaya. Dunya waa gabadh, waa tii dhoweyd. Ninkana adnaa baa la yidhaha, adnaa waa kii dhowaa, adnaa waa ninka dhow, dunyana waa gabadha dhow. Jamaceegana dunan baa la yidhaha, dunan, dunan kuwa dhadhow ee dumarkaa dunan, dunan baa la yidhaha. Sidii kubra kubar loo odhan jiray, inahaa la ixda alkubar, kubar fucal sidii loo odhanayay ayaa dunan loo yidhaahdaa. Markaa waa adduunyooyin markaad ka hadlayso weeyi adduunyo. Haddaba waman kaanad ninkay tahay hijratuhu, hijradiisu, lidunya, ilaa dunya, adduunyo xaggeed, ama lidunya, liajli dunyan, adduunyo darteed, adduunyada oo yusiibuhaa uu soo shaqaysanayo, adduunyo uu soo shaqaysanayo ninka u hijrooda, aw imra'atin, ama gabadh buu u hijrooday darteed, gabadhoo yankixuhaa uu soo guursanayo. Adduunyadiina wuu shaqaysanayaabaa la yidhi, gabadhiina wuu guursanayaabaa la yidhi. Halkani waa laba qodob: nin adduunyo u hijrooday iyo nin gabadh u hijrooday buu rasuulku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Sababtuna maxay ahayd? Muhaajir Ummi Qays ninka loo yaqaan, Muhaajir Ummi Qays ninka loo yaqaanaa gabadh buu hijrooday, laakiin adduunyo uma hijroonin. Waxay culimmadu yidhaahdeen dheeraad miyayna ahayn lidunyan yusiibuhaadu, lidunyaa yusiibuhaadu dheeraad miyayna ahayn? Daalka lidunya wuu godan yahay. Riwaayooyinka qaar kasriye ayaa jira oo lidinya odhanaya, lidinya, dinya iyo dunya, dunyaabaa fara badan markaa. Haddaba Muhaajir Ummi Qays shaqo uma hijroonine muxuu u hijrooday? Sida la og yahay gabadh buu u hijrooday. Inuu waxay ahayd rasuulku sow maaha gabadha inuu sheego, adduunyuu inoo raaciyey. Waxa la yidhi ceeb ma aha qof haddaad shay u ballan qaadood ku tidhaa xabad qalin aan ku siinood laba uga dhigto, ma ammaan baad ku leedahay mise ceeb bay tahay? Waxa la yidhi qofka waxaad u ballan qaaddo inaad siinaysa inaad ka yaraysaa ceeba.
Laakiin inaad wax ku dartaa ceeb ma aha. Rasuulka waxaa ka mida cilmiyada laga faa'iiday ee laga bartay jawaamiculkelimkiisa, shay baa la weydiinayo, kii la weydiiyeyna wuu ka jawaabi, ku kalena wuu kuugu dari. Hadda xadiidkani sabab buu lahaa baynu nidhi, walow aan laysku wada waafaqsanayn. Sababtu way jirta, Muhaajir Ummi Qays wuu jiraaye. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaariga markuu ka hadlayo inuu sababta rasmiga a yahay ma cadda buu leeyahay. Muhaajir Ummi Qays gabadh buu u hijrooday. Rasuulku wuu inoo sheegay kolkaa ka gabadh u hijroonaya, wuxuu inoogu daray dheeraad oo ka adduunye u hijroonayana wuu inoogu daray. Waa dheeraad, dheeraad bay ku tilmaameen. Waxaa jira rasuulka waxa la weydiiyey xadiidkii ay saxaabadu lahaayeen: "Ilaahay rasuulkiisii oo annagu baddaanu fuullaa, biyo yaroo macaanna waanu haysanaa, haddaanu ku weysaysanno biyihii aanu cabbaynay baa naga dhammaan, ma ku weysaysan karnaa?" bay yidhaahdeen. Badda biyaheega ma ku weysaysan karnaa? Waxaa la weydiiyey rasuulka biyaha baddu inay daahir yihiin, sow ma aha? Muxuu ku jawaabay? Bal hadda jawaabtuu bixiyey rasuulka eeg. Wuxuu yidhi: "Huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu." Oo baktiga rasuulka yaa weydiiyey? Lamaba weydiinin baktiga, laakiin waa ziyaadooyinkii rasuulka lagu yaqaanay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: biyaha baddu waa daahir, baktigeeguna waa xalaal. Su-aal aaban la weydiinin oo baktigii badda ahaa ah ayuu rasuulku inoogu daray inuu xalaal yahayna inoo sheegay. Waa siyaadadan oo kale weeyi. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen waa siyaado oo qowl, saddex qowl baa masalada culimada muxadisiinta ugu jira. Qole waa siyaadooyinkii rasuulka bay yidhahdeen adduunyadaasi. Qolena waxay yidhaahdeen maye, hijrada ayaa saddex qaab u dhacday, saddex qaab bay hijradu u dhacday. Qolo Ilaahay dartii bay u hijroodeen, waa qaybta hore, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waa kuwa Ilahay dartii u hijrooday. Qolana aad adduunyo soo shaqaysatiin bay u hijroodeen, waa kuwanuu rasuulku yidhi lidunyaa yusiibuhaa. Qolana aad gabadh soo guursatid bay u hijroodeen, sida Muhaajir Umi Qays oo kale, waa ka uu rasuulku leeyahay aw imra'atin yankixuhaa. Qaabkii ay saxaabadu u hijroodeen ayaa saddex qaab ahaydoo saddexdii qaabba xadiidkanuu rasuulku inoogu caddeeyey, oo qaar adduunyo unu hijrooday baa ragga ku jiray bay yidhaahdeen. Waa wej labaad oo lidunyaa yusiibuhaada ay culimmadu ku sharxeen. Qowl saddexaad baa jira oo muxadisiintu ay leeyihiin. Qowlka saddexaad ee ku jiraa waxa weeye, meeshu waa Muhaajir Ummi Qays uunbaa laga hadlayaa, Muhaajir Ummi Qays uunbaa meesha laga hadlayaa. Muhaajir Ummi Qays ha laga hadlee, gabadhan Ummi Qays la yidhaah ayaa laba arrimood isku darsatay bay yidhaahdeen. Laba arrimood oo naadir ah ayay gabadhan isku darsatay: waa qurux aan caadi ahayn iyo dhaqaalo weyn oo xoola ah. Kolkaa ninkan gabadha darteed u hijrooday, quruxdeedana damac baa kaga jiray, xoolaheega iyo jeebkeegana damac baa kaga jiray, labadaba isku darsuu islahaa. Kolkaa rasuulku sababtuu u yidhi lidunyaa yusiibuhaa, gabadhaa xoola lahayd xoolaheegana qaado, isla iyadana guurso, isku darsa ayuu islahaa. Markaa maa axsana diina wadunya ida ijtamaca, qurux iyo maal hadday isku tagaan maxaa ka wanaagsan buu ku leeyahay. Markaa saasaa kolkaa labadaba wuu isku darsanayay. Saddexda qowl ee muxadisiintu ay ku tilmaameen ayaynu halkaa kaga baxnay. Bal hadda saddexda qowlan kuusoo dulmaro. Qole waxay yidhahdeen lidunyaa yusiibuhaad waa siyaadooyinkii rasuulka. Qolena waxay yidhahdeen maye, saxaabada qaar baa la helay adduunyo darteed u hijrooday, iyo qaar u hijrooday gabadha quruxda badan, iyo qaar u hijrooday Ilaahay dartii. Qolena waxay yidhaahdeen maye e, gabadhan lafteeda uunbaa qurux iyo maalba isku darsatay. Saddexdaa qowl ayay culimmadu ku macneeyeen lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa. Waman kaanad ninka ay ahaato hijratuhu, hijradiisu ninka ay ahaato lidunyaa, adduunyo darteed ninka ay ahaato, adduunyada oo yusiibuhaa uu soo asiibayo, aw imra'atin ama gabadh ninka ay ahaato darteed, gabadha oo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ninkaa ilaa maa kii xaggiisay ahaatay haajara ilayhi uu u hijrooday, ilaa maa haajara ilayhi. Hal su'aalaan halkan isweydiinayna waxa weeye, markii hore waxaa la yidhi faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, maxaa laga dambaysiiyey? Fa hijratuhu ha ilaa maa haajara miyaa la yidhi, mise fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi baa la soo celiyey? Ila Allahi wa rasuulihi baa la soo celiyey. Halkanna waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa, fahijratu ilaa dunya yusiibuhaa maxaa loo odhan waayey? Aw imra'atin yankixuhaa maxaa loo soo celin waayey? Ilinka horeba waa la soo celiyey. Waxa loo soo celin waayey waxaa la yidhahdaa ka hore waxa ilallaahi wa rasuulihida labada jeer loo soo celiyey, ilallaahi wa rasuulihi waynu jecel lahayo, Magaca aad jeceshahay carabkaaga inuuna kaba bixin waa macaansi. Ilallaahi wa rasuul inoogu celceliya, Allah iyo rasuulkiisa magacooga inoogu celceliya, waynu jecel lahaye. Waa magacana ayuu jacayl ku jiraa oo wanaag uu ku jiraa oo cibaadaba ahoo waa lagu celceshanayaa magaca laftiisa. Ilallaahi wa rasuulihi, magaca laftiisaa la jeclaysanaya. Saasaa nugtada ku jirta ee loo soo celiyey ka hore waa ilallaahi wa rasuulihi baa la jeclaysanaya. Amaa kan dambe, ilan qaacida odhan jirtay man axaba shay-an akara dikrahu, qofku hadduu wax jeclaado sheekadiisuu badiyaa baa la yidhaahdaa, sheekadiisa ayuu badiyaa. Qofku wuxuu jecel yahay marba isagoo kaala sheekaysanaya unbuu isarkaya oo kula soo hadal qaadaya unbuu isarkaya. Waa man axaba shay-an akara dikrahu. Haddaba haddii adduunyada iyo gabadha la soo celin lahaa, dee waxa weeyaan waa wax la jeclaaday bay noqon lahaayeenoo waa adduunyada waa laynagu dhiirigelin lahaaye. Ha layska daaya iyaga, carabka inooga ilaaliya adduunyada. Fa hijratu ilaa maa haajara ilay, ilaa maa haajara ilay. War wuxuu u hijrood haynagu magacaabin ilaa maa. Maada waxaa lagaga kinaayoodaa sidaynu ognahay waxyaabaha carabka laga ilaalinayo. U fiirsada, maadan hadda la isticmaalay waxa cara ismi mawsuul weeye, waxaan carabkaaga aad ka dhowraysaa loo isticmaalaa. Marka weysada laga hadlayo fuqahadu maxay yidhahdeen? Wayanqudu lwuduu'a, weysada waxa buriya hee maa kharaja min asabiilayni, wixii labada waddo ka soo baxay. Ha isku magacaabin, laakiin labada jid xagga hor iyo xagga dambe wixii ka soo war ha magacaabine, maa iska dheh. Eg, ereyada carabka loo diidan yahay ayaa maada loo isticmaalaa. Saasuu rasuulku u yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh. Adduunyada iyo haynagu soo qaadqaadina, haynagu badinina, haynagu badinina adduunyada hadalqaadkeega. Markaa macnaheegu weeye. Laba su'aalood baynu isweydiinaynaa, xadiidku waa dhammaadaye. Labada su'aaloodan isweydiinaynaa waxa weeye, labadan jumle ee hijrada ka hadlaya ee tusaalaha ah, ka niyadu ay fiican tahay baa la horraysiiyey, kay niyadu xun tahayna waa la dambaysiiyey. Maxaa loo kala horraysiiyey? Su-aashaa horta waan ka jawaabaynaa. Ka Ilaahay dartii niyooda maxaa loo hormariyey? Dee wuu ka sharaf badan yahay. Caqliga aadamahaba waxaa lagu abuuray ka sharafta le mar kasta in la horraysiiyo. Iminka adiga haddaad tidhaahdo maanta wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynihi baa garoonka ka dhoofay haddaad tidhahdo, waa lagula yaabi. Nin kastoo caqlili wuu kula yaabi. Eeg, wasiirkii iyo madaxweynihi haddaad tidhahdo waa lagula yaabaya, or meelka dhac baad samaysaye. Eeg, hadalka miyaadan xubnihiisa kala aqoon baa lagu odhan. Waayo waxa weeye qofka ugu mudan ayaa le in marka hore la horraysiiyo. Waa inaad tidhaha madaxweynihii iyo dee marka dambe waxa dambeed ku cadfayso ayaad ka daba tuuri, laakiin lama ogola sida loo kala leeyahay, waa in hadalka loo kala siiyaa. Waxaynu leenahay markaa qoladii Ilaahay dartii u hijrootay ayuu rasuulku hormariyey, ilay way ka mudan yihiin cid kaste, saasaa xagga hore loo mariyey. Qoladii adduunyada iyo qoladii dumarka ayaa gadaal la mariyey, waa laga mudan yahay. Su-aasha kalean isweydiinaynaa waxa weeye, adduunyada iyo gabadha waa laysku cadfay. Lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa. Gabadhu mayna adduunyada un hoosgelaynin, ayna adduunyada un ku jirin. Aayadda qur'aankaa Rabbi markuu ka hadlayay yaa laga bilaabay waxyaabaha dadka loo qurxiyey? Markuu Ilaahay ka hadlayay yaa laga bilaabay? Zuyina he zuyina linnaasi xubu shahawaat. Shahawaadka marka laga hadlaya yaa u horeeya? Eeg, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i, dumarkaa kow laga dhigay, dumarka ayaa kow laga dhigay. Waayo axaadiis baa jirta rasuulku uu kaga hadlayoo ragga loogama tegin fitno kaga daran dumar baa la yidhi. Dumar fitno kaga daran ragga loogama tegin. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan nin waa hamba dumar bay yidhaahdeen. Nin haddaad doonayso garaadkiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisa iyo xidhiidhka uu dadkiisa iyo tolkii xidhiidhinayo, waa markuu guursado kadib baa la eegaa. Hamba dumar bay yidhaahdeen. Dhinac kale way ka maahmaaheen, waxay yidhahdeen nin awr uu nin awr awr eryaye iyo nin ay hee naagi eryeysa midna kaama baydhaan bay yidhaahdeen. Kolka waad arkaysaayo ninkiiba waxaa laga dhigay gabadhu inay jihaynayso ayaa laga dhigay. Waa khatar dumarku, ma ogtahay? Hadday gabadhu ay saqda dhexe ay kaa ag oydo oo wax aan adan rumaysan karayn ay kugu akhrido dhowr jeer, markay hawshaa bilowdo, marka dambe ninku wuu aaminayaa uun, wuu rumaysanaya una, waa sax unbuu odhanaya. Wayna dhacday taariikhda. Muhalhil ninkii la odhan jiray, Muhalhil, dee gabadhay dumaashiyada ahaayeen unbaa walaalkii saqda dhexe kicin jirtay, ma toosin jirina, way ka ag ooyi jirto. Wuxuu soo toosi jirun iyadoon hurdin oo ilmaynaysa. Markuu yidhaa maxaa ku helay, mad xanuunsanaysaa, may uma sheegi jirin intoo. Markii dambe unbay odhan jirtay walaalkaaba ay damcay, walaalkaaba ay damcay. Waxay doonaysaa in inankan la dilay doonaysaa. Way ku guulaysatay hawshii, way ku guulaysatay, walow una gacantiisa ku dilin, laakiin way ku guulaysatay. Inanka yari waa daacad.
Waxa weeye walaalkaabaa idamacay. Waa saqda dhex unbaa ilmaynaysay, saqda dhex habeen badhka unbuu arki jiray iyadoo ilmaynaysa. Kolka waad arkaysa. Haddaba adduunyada maxaa gaar loogu soo saaray? Adduunyada maxaa gaar, gabadha baan doonaya, maxaa gaar loogu soo saaray? Gabadha waxa gaar loogu soo saaray waa la yaqaanaa diinteenna oo waa cadfu khaasin calaa caamin baa la yidhaha. Shayga khaaska ee gaarka ah markuu khatar aad u badan uu leeyahay ayaa caamka laga soo saaraa, ama muhiimad weyn markuu leeyahay ayaa laga soo saaraa. Oo Rabbi wuxuu aayad qur'aana inagu yidhi: xaafiduu cala asalawaati, ilaaliya salaadaha shanta ah. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa salaati lwusta. Salaatulwustuu shanta salaadood may ka baxsan tahay? Miyayna ka miduun ahayn? Waa ka mid, shantii salaadoodunbay ka mid tahaye, maadaamay qiimo badan tahay gaar baa loo soo soocay. Haddaba gabadhu maadaamay khatar badan tahay, adduunyadii gaar baa looga soo soocay oo si gaar ah ayaa iyada laynoo soo hordhigay oo meesha loo keenay. Su-aasheenna labaad weeye: faman kaanad, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, alle dartii uu u hijroodo, wa rasuulihi, rasuulkiisa dartii uu u hijroodo, qasdan, qasad ahaan iyo wa niyatan, niye ahaanba, fa hijratuhu, ninkaa hijradiisu, ilallaahi, alle uunbay ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, hawaaban, xagga abaalka, iyo wa ajran, xagga ajriga. Waman kaanad, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu ninkay ahaato, lidunyaa, adduunyo darteed, adduunyada oo yusiibuhaa, uu soo asiibayu, wax ka soo helayo, gabadh darteed, gabadha oo yankixuhaa, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, ninkaa hijradiisu, ilaa maa kii xaggiisa ayay ahaatay, kaasoo haajara, uu u hijrooday, ilayhi, xaggiisa uu u hijrooday, waxa uu u hijrooday unbay xaggiisa ahaatay buu ku yidhi sheekhu. Carabkaba waa ka ilaashaday oo sida inoo muuqata halkaa ayaynu kaga baxnay, ama baabkii tusaalihii rasuulku uu keenay sala allahu calayhi wasalam halkaasaynu kaga baxnay. Imaamu Shaafici xadiidka mar labaad buu ka hadlay. Markii hore muxuu yidhi? Xadiidkani waa thuluthulcilmi buu yidhi, cilmiga saddex isleeg haddii laga dhigo waa meel ka mida buu yidhi. Imaamu Shaafici mar kale ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi 70 baab oo baababkeennan shareecada ah ayuu xadiidkani gelayaa. 70 baab buu xadiidkani gelayaa. Ragga qaarkood mubaalaqay u arkeen, ragga qaarkoodna 70 wuuba ka badan yahay. Baabasha waaweyn baa 70e, haddii lasii kala qaadqaado meeluuna gelaynba way iska yar tahayba. Inta badan cibaadada waa la isla yaqaanaa inuu gelayo xadiidkani, cibaadada wuu galaa, mucaamalooyinkana wixii kinaayooyinka ah ayuu galaa, mucaamalada wixii kinaayo ah wuu galaa. Laakiin mucaamalada waxyaabaha sariixii niyo uma baahdaanba. Gabadha haddaad tidhaa waan ku furay, dee waan ku furayda ma furiin baad ula niyoonaysay laguma odhanayo, niyo lagaagama baahnaba. Waan ku furay waa hadal cadoo niyo uma baahnaba sariix markuu yahay. Laakiin gabadha haddaad ku tidhahdo xor baa tahay, xor baa tahay, de waa hadal kinaayo oo madahan weeyaano, furiin ma ula jeeday baa kaa la odhanaya, niyadaadu maxay ahayd baa kaa la odhanaya. Baabka mucaamalada ah xadiidkani wuu galaa, laakiin waxa alfaada kinaayada ah xaggeega ayuu ka galaaye, alfaada sariixa ah xaggooga ma galo sidaynu ognahay. Rawaahu, waxa wariyey xadiidkan, imaamaa almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa wariyey. Muxadisiintu laba imaam oo khatar ah bay lahaayeen. Waxaa la kala odhan jiray Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim. Nin Soomaaliyeed ayaa beri lagu yidhi, wayba dhoweyde, Bukhaari baa wariyey xadiidka, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey. Wuu nool yahay ninkaasi. Wuxuu yidhi, warniyahow, Bukhaarigan iyo Muslimkani dadkii wayba isku direene, aan soo xidhe horta halkay joogaan buu yidhi. Aan soo xidhe Bukhaari iyo Muslim, waan soo xidhi lahay, horta halkay joogaan. Nin diinta ku dhaama baa yidhi, war Bukhaari iyo Muslimka lagu sheegaya dad hadda nool ma aha. Anigu waxaan mooday buu yidhi wadaaddo dadka isku dirayo oo meelaha masaajidda kala soo hadla ayaan moodayaa, ayuu yidhi Bukhaari iyo Muslim. Kolkaa Bukhaari iyo Muslim waynu arki doonaayo, waa culimadeennii waaweyneyd, khayr Allaha siiye. Imaamulbukhaari baa khatar ahaa, sii khatar ahaa. Sheekh bayna isku yihiin Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari baa sheekh ahaa oo Muslim baa arday ahaa. Bukhaari isagoo caruura ayuu ku riyooday Nebi Maxamed isagoo diqsiga ka celinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku riyooday Nebi Maxamed isagoo diqsiga ka celinaya. Dadka riyada fasira ayuu yidhi, waa maxay rasuulka diqsiganan ka celinayay? Waxaa lagu yidhi beenaalaha Ayaad xadiidka rasuulka insha Allahu tacaala ka ilaalin doontaa. Sidii ayay u dhacday oo Ilaahay wuxuu ka dhigay beenaalaha Nebi Maxamed xadiidkiisa nin ka ilaaliya ayuu Ilaahay ka dhigay Imaamu Lbukhaari. Bukhaari wuu indhala'aa, caruurnimadiisii wuu indhala'aa. Ilaahay cilmiyadiisa Nebi Ibraahim ayuu ku riyooday. Habeen buu seexday oo hurdadii ayuu ku riyooday Nebi Ibraahim oo indhaha kaga tufaya oo u ducaynaya, isagoo indhaqabana waa soo toosay. Indhihii uu la'aa una waxba ka arkaynin, ducadaa Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay ugu bixiyey, ayay culimo badani soo wariyaan. Waa Imaamu Lbukhaari. Imaamu Lbukhaari xadiiskan, kitaabkan weyn ee Bukhaariga la yidhaah ee aadka u cajabta badan, dee waa sheekha inoo qoray ee dhaxalkaa inooga tegey weeye. Kitaabkan idilee Bukhaariga aba sheekha inoo qoray ee inooga tegey weeyaan waa Imaamu Lbukhaari. Kunyadiisa Abu Cabdilaahi baa la odhan jiray, magiciisana Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiira ayaa la odhan jiray. Nisbadiisana Bukhaari baa loo nisbeeyaayo, caan wuxuu ku yahay Albukhaariyu wey. Albukhaariyu, Bukhaari waa magaalo Bukhaara la yidhaahdo oo maa waraa nahri ku taalla. Jucfina waa loo nisbayn jirayoo sheekheennan Bukhaariye Muxamed dee waa sheekha idile dhaxalka inooga tegey. Aabbihioo Ismaaciilihi muslim buu ahaa, awowgiisa koowaad oo Ibraahiimihina muslim buu ahaa, awowgiisa labaad oo Muqiire la odhan jiray, Muqiiraha ayaa islaamay. Muqiiraha Bukhaari halka abtirsiintiisu ay diinta ka soo gashay waa awowgiisa labaad weeye. Muqiire ayaa islaamay. Muqiire waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku islaamay magaalada Bukhaara ninkii haysan jiray ee waaliga ka ahaa, ninkaa ayaa islaamiyey baa la yidhaahdaa. Ninkaa oo nin ree Jucfi ahaa weeye, kaasaa loo nisbeeyayo Aljucfiyu marka lagu leeyahay awowgiisii labaad ninkii islaamiyey ayaa loo nisbeeyey oo awowgiisii labaad baa ayuu islaamiyey Aljucfi. Markaa Imaamu Lbukhaari wuxuu dhashay bisha Shawaal 13 markay ahayd, 13-kii Shawaal ayuu Imaamu Bukhaari dhashay. Taariikhda islaamkuna waxay ahayd 194-kii, 194. Imaamu Shaafici intuu xilliguu dhintay ma garanaysaa? Muxuu dhintay? 204-tii sow ma ahayn? Kolka waxa weeye imise sanay nolosha isku soo gaadheen? 10 sano, xuduudda 10 sano ayay isku soo gaadheen. Bukhaari oo 10 jir ah ayuu Imaamu Shaafici geeriyooday, Allaha u naxariistee. Waxaa lagu leeyahay markaa 194-kii hijradu markay ahayd, 194, 194. Kaana Albukhaariyu xaafidan wa muxadian, jamaca saxiixa mukamila taxriiri, miilaaduhu sidqun. Xilliguu dhashay waa goorma? Miilaaduhu sidqun, waa sidqun xilliguu dhashay. Sidqun, sidqun, saadku waa 100. Ereyga sidqun ee runta asaga ma taqaanin. Saadku waa 100, daalkuna waa 4, cafwan, saadku waa 90 baan doonayaa. Sidqun, saadku waa 90, daalkuna waa 4, qaafkuna waa 100. Taariikhdu maxay noqonaysaa markaa sidqun markaynu nidhaa? 194-kii ayuu Imaamu Lbukhaari dhalashadiisu ayay ahayd bisha Shawaal 13-keegii. Kaana Albukhaariyu xaafidan wa muxadian, jamaca saxiixa mukamila taxriiri, miilaaduhu sidqun wa muddatu cumrihi fiiha. Muxuu odhan jiray? Miilaaduhu wa muddatu cumrihi fiiha he wanqadaa fii nuurin, wanqadaa fii nuurin. Wuxuu geeriyooday nuurin, taariikhdu markay ahayd nuurin, nuur buu dhintay. Nuurkiibuu la dhintay xadiidka ahaa buu ujeedaa. Xagga kalena nuur taariikhdu markay ahayd buu dhintay wey. Nuur, nuur markaynu leenahay Imaamulbukhaari nuur buu dhintay, nuurun waa 256-kii taariikhdu markay ahayd, 256 ayuu Imaamulbukhaari dhintay. Waa nuurun markaa, nuurun eeg, nuurun haddaba balanqiimayna eeg. Nuurun waawgu xarafka imisaad buu ahaan jiray abjadka cadadka jumalka ah? Abjad huwas, eeg, abjad huwa, wowgu waa 6.
Wowgu xarafkii imisaad buu ahaan jiray baynu nidhi? Xarafka lix, waa lix buu wowgu tilmaamaa. Eeg, nuurun, nuurun ereyga wowga ama arkaysaa wowga, wowgaasi lix buu sheegayaa. Nuunku muxuu sheegaya haddaba? Nuur, nuunkani taariikhda uu sheegaya waa maxay? Nuur, nuunku kaliman li, laamku imisuu ahaan jiray? Liman, laamku 30 buu ahaa, miimkuna imisuu ahaa? 40 buu ahaa. Nuunku imisuu ahaa? 50. Nuuru, nuunkani waa 50, waawguna waa lix, waa lix, ra'duna waa 200. Bukhaari taariikhda uu geeriyooday waa nuurun. Markaa ra'doo 200-a iyo wowga oo lix ah iyo nuunka oo 50-a, 256-kii markay taariikhdu ahayd ayuu imaamka Imaamulbukhaari geeridiisu ayay ahayd. Ninbaa gabay baxriga khafiifka loo yaqaano ku ururiyey, taariikhdiisa inoogu sheegay, oo dee inta badan culimada si loo qaybo ayaa taariikhdooda gabayo la dooni jiray in lagu ururiyo. Kaana albukhaariyu xaafidan wamuxaadian jamaca saxiixa mukamila taxriiri, miilaaduhu sidqun wamuddatu cumrihi fiiha xayaat fiiha wanqadaa mac nuurin. Halkaa waxaa inaga maqan hal erey baa inaga maqan. Wamuddatu cumri fiiha xamiidun bay ahayd. Cafwan, cafwan, xamiidun baa ku jira. Kaana albukhaariyu xaafidan wamuxaadian jamaca saxiixa mukamila taxriiri, miilaaduhu sidqun wamuddatu cumrihi fiiha xamiidun wanqadaa fii nuurin. Hadda waxaynu qaadanay, eeg, fiihaa xamiidun, xamiidkani waa intuu noolaa, noloshiisu intay, cumrigiisu intay ahayd. Xamiid baa lagu soo ururiyey. Xamiid, xamiid waa intuu noolaa. Kaana albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ahaa xaafidan buu ahaa, wa muxadisan buu ahaa, jamaca wuxuu jamciyey asaxiixa saxiixa mukamila taxriiri, isagoo inoo soo hufay welibana aad buu u dhammaystiray. Muxuu ku yidhi? Kaana albukhaariyu xaafidan wa muxadisan jamaca saxiixa mukamila taxriiri, miilaaduhu dhalashadiisu sidqun dhab bay ahayd, dhalasho dhab ah ayay ahayd. Sidquna maxaa hadda lagu ishaaraya? Xilliguu dhashay oo ahayd 194-kii. Miilaaduhu sidqun wa muddatu cumrihi, intuu noolaa, fiihaa adduunyada uu ku noolaa, xamiidun waa la mahadiyey, noloshiisa waa la mahadiyey. Xamiiduntani waa noloshiiya, waa inaad xuruuftan baadhiin. Markaa inta taariikhda ay xamiidun sheegayso waa inaad baadho. Xamiidun ma baadhi karaysin xamiidun intay tahay? Eeg, xamiidun waxay kuugu soo bixi laba siyood baad samayn kartaa. Labadan taariikhood ku siiyey inaad kala jarto. Eeg, 154-kii, 194-kii, 194 waxaad ka jartaa uun 256 ka jar, si aad u ogaato tusaale ahaan inta uu noolaa. 194 iyo 256 markaad ka jarto 62 buu noqonaya. Xamiidun oo dhani waa inay 62 noqoto. Markaa xamiidun, xamiidun waa 62. Sidee bay 62 xamiidun u tahay? Xaadu tiray sheegaysa ayay noo baadha. Abjadka xaadu waxay ahayd hala baadho. Horta abjadka cadadka jumaliga la yidhaha yaa garanaya? Eeg, abjad, huwaz, huwaz, haye, xudi, zaayidu imisay ahayd? Zaayidu, zaayidu toddobay ahayd. Hadda ardayda jaamacadaha dhigata oo dhan haddii ay zaay aan weydiino way garanayaan. War daalka maxaa kutubta muqararaadka daal muxuu ugu yaallaa? Xarafka imisaad daal muxuu ugu yaallaa kutubta muqararaadka? Dee afar dhaha, afar munad muqararaadka daalku afar ugu olin. Zaay haddaad aragto muxuu ugu yaallaa? Toddobuu ugu yaallaa. Xaadu zaayiday ka dambaysaa. Xaadu waa maxay markaa? Xamiidun markaa leedahay xaadu waa sideed. Eeg, xamiidun haddaba iskugu kayn geyna, xaada sideed ka dhigo. Xaadu sow sideed ma aha? Maxaa inoogu xiga? Xami, miimku waxa weeye 40, miimkaasi waa 40. Eeg, xaraf kasta ka hor qora. Xamiidun, xami, ya baa inoogu jirta saw ma aha? Xamiidun ya-du imisay ahaan jirtay? Ya-du 10 bay ahaan jirtay, 10. Ya-du waa 10. Xamiidun daalkuna waa afar. Intaa un iskugu kengee. Eeg hadda, xamiidun xaadu waa imisaan ku idhi? Xaadu waa sideed baan ku idhi. Miimku waa imisa? 40. Yaadu waa imisa? 10 baan ku idhi. 40 iyo 10 isku geyso 50, 56 sow ma haysid? Daalku waa imisaan ku idhi? Afar. Lix iyo 58 baan doonayaa, sow maadan hayn? 58 afarta daalka u gee, 62. 62 mana taariikhdii aan soo saarnay marka hore mayna intaa ahayn? Labada taariikhood haddaad kala jarto 62 baa kuu soo bixi. Haddaad xamiidun kala jartana maxaa kuu soo, haddaad xamiidun isku geysatana 62 baa kuu soo bixi. Xamiidun Eeg, xaadu waa imisaynu nidhi? Xaadu waa 8. Miimku waa imisaynu nidhi? 40. Yaadu waa imisaynu nidhi? 10. Daalku waa imisaynu nidhi? 4. Dee intaa un isku geyso, 62 waa inay kuu soo baxaan. Markaa Imaamu Muslim saasoo kale aynu uga shaqayn lahayne, in sha Allahu tacaala Bukhaari baynu warkiisaa ku dayn doonaa. Rawaahu waxa wariyey xadiidkan imaamaha almuxadisiin, muxadisiinta oo dhan labadoodii imaam, Abu Cabdilaahi ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Ismaaciil magiciisu uu ahaa, ibnu Ibraahim ibnu Lmugiirat ibnu Bardisbah. Bardisbah ma haysaa? Bardisbah, Bardisbah isagu gaalnimu ku dhintay. Bardisbah, eeg, Mugiira ugu horreeyey wax islaama. Bardisbah wuxuu ahaa majuusi baa la yidhaahdaa. Albukhaariyu ee Bukhaara loo nisbeeye ama Bukhaari ahaa. Wa Abulxusayni, Abulxuseyn ninka kunyadiisa la yidhaah ayaa wariyey. Abulxusein, Abulxusein waa Muslim kunyadiisii wey, waa ardaygii Bukhaari. Mar alla markuu Bukhaari arko caguhu ka dhunkan jiray, cagaha ayuu ka dhunkan jiray. Wuxuu odhan jiray markuu Muslim Bukhaari arko, "Yaa dabiib alxadiid," buu odhan jiray, xadiid dhakhtarkii xadiidka buu odhan jiray. Bukhaari sababta uu u dhinto culimada qaar, Muslim sababta u geeriyooday culimada qaar waxay wariyeen, ma taqaanaa? Sheekhiisan Bukhaari markuu dhintay, murugadii iyo naxdintii isagu ku jira ayuu xadiid ku adkaaday. Xadiid baa ku adkaado, xadiidkii buu sharxi kari waayey. Kitaabtii xadiidkaa qortay buu soo ururiyey, ururiyey, ururiyey. Tanag yaroo timira ayaa loo keenay. "Hay soo gelina," buu yidhi, "waxbaan baadhaya." Qol buu hoosta ka xidhay. Axaadiistii isagoo baadhaya uu garan, xadiidkii uu garan lahaa isagoo baadhaya oo nasiibka helay oo kitaabku uu kala furan yahay, kitaabka laftiisa ayaa sidaa ugu kala furnaa, kitaabkiibaa u kala furnaa, saa ugu kala baxsanaa. Tanagii timirta ahaa ee ag yaalay ayuu le, waa nin baadhayay, maskaxdiisu maqan tahaye, ayuu kolba xabad buu soo qaadayo wuu cunayey, kolba xabad buu soo qaadayo wuu cunayey. Waa nin maqan oo dee wax baadhaya, kolba xabad buu soo qaadayo wuu cunayey. Waxaa loo yimid timirtii oo halkan istaagtay oo uu dhintay, iyo tanagii oo dhammaaday, iyo masaladii uu beryahan raadinayay uu helo, kitaabku uu kala furan yahay ayaa la helay. Tanagii u dhami dee wuu isilaaway. Ee culimada qaar baa warisay Imaamu Muslim sababta uu u dhintay inay sidaa ahayd, Allaha u naxariistee. Inaad og tahay mooye, adigu adoo TV daawanaya haddii cunto lagu soo agdhigo ood cunto, dee marka dambe dumarka waxaad odhan, "Casho ii keena," waayo maba ogid inaad cashaysay iyo in kale. Adigoo maqan, adigoo maqan haddii wax lagu soo hordhigay, dee maba ogid waxaad samaysayba. Kolkaa Imaamu Muslim geeridiisa rag badan baa sidaa soo wariya ama u nisbeeya, Allaha u naxariistee. Wa Abulxusayni, Xuseyn, Abulxuseyn ninkii la odhan jiray baa wariyey ee Muslim ibnu Xajaaj, Muslim ibnu Xajaaj ahaa magiciisu, ibnu Muslim Alqushayriyu ee Qushayr loo nisbeeyey ama reer Qushayri, Annaysaabuuriyu, meesha Naysaabuur la yidhahna loo nisbeeyey, radia allaahu, Allaha ka raalli ahaada, canhuma xaggooga, fii saxiixayhima, labadoodii kitaab ee labaduba saxiixa ahaa bay ku soo wariyeen. Alladayni labadaasoo humaa iyagu asaxulkutubi, kutubtii kuwa ugu saxiixsan ah, kutubtii almusanafati la qoray. Bukhaari iyo Muslim baa la kala yidhaha. Labada wax la qorayba wixii ugu sixada badnaa weeyaan. Maxaa almusanafati uu sheekhu u raaciyey? Qur'aanku meesha ka saaraya. Qur-aanku waa musanaf lama yidhahyo, isagu waa munazal, Ilaahay baa soo dejiyey. Qur'aanka cidila tartami mayse e wixii aan qur'aanka ahayn labadii kitaabee ugu saxiixsanaa weeye. Imaamu Nawawi baa sidaa yidhi, alladayni huma asaxulkutubi almusanafa buu yidhi. Shaafici bay halkan isku garab marsan yihiin. Shaafici wuxuu yidhi cirka hoostiisa iyo dhulka dushiisa toona ma saarna Muwada'a Imaamu Maalik kitaab ka saxiixsani buu yidhi. Muwada'a Imaamu Maalik kitaab ka saxiixsan oo cirka hoostiisa iyo dhulka dushiisa saaran, dee qur'aanka marka laga tago, ma jiro buu Imaamu Shaafici yidhi. Kolka Imaamu Shaafici ma Muwada'a ayuu horraysiinayay baynu nidhaahnaa? Waa maye e Imaamu Shaafici wakhtigiisii Bukhaari iyo Muslim baan jirin. Bukhaari oo weynaa ayaa 10 jir ahaa markii uu geeriyooday Shaafici. Kolkaa Shaafici dhimashadiisa kadib ayaa Bukhaari iyo Muslimka ay labadoodan kitaab ay qoreen. Laakiin markii dambay qoreen ee Shaaficina dhintay, raggii culimada ahaa markay gartaa eegeen, Muwada'a waxa ka sixo badan Bukhaari iyo Muslim baa ka sixo badan, iyagana Bukhaari baa sii sixo badan. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.